Haye, hadal. Yasmin, hadal.
Haa, waa ku maqlaa, Daahir.
Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daahirow, kiisaan wataa, walaalow.
Haye.
Kiis waxaan wataa ilmaha oo ilmahayga aabbahood.
Haye, ilmahaaga aabbood muxuu sameeyey?
Kanaduu joogaa.
Haye.
Waxaan isku qabi jirnay, Yemanaan isla joognay, Yemanaan kusoo ilmo dhalnay.
Haye.
Isagaa Yeman iga soo waday, Soomaaliya i keenay. Soomaaliya markuu i keenay, anigoo 7 beri joogo ayuu i dalaaqay.
Haye.
Marka laiga soo wadaana waxaa laigu soo waday meeshii aan joogo ka shaqaysana, waxaa laiga soo wado inta laigu keenay in oo la dhahay isheeg five group aa lagugu wadaa, adigii ilmaha kasoo taga Yeman.
Haye.
Inta markuu i keenay sidii ayuu igu furay.
Haye.
Waa la joogay, allahuma salli calaa Maxamed.
Horta asbarano, adi sukan sheeg, magacaaga maxaa la dhahaa? Asbarano.
Yaasmiin Cabdiqaadir Shire.
Qabiilkaaga yaa waay? Asbarano. Qabiilkiisa yaa ka tahay?
Sacad.
Sacadna yaa ka tahay?
Ayaan la Sacad.
Ayaalna yaa ka tahay?
Reer Liibaan Siyaad.
Xageed degan tahay?
Xamar.
Yaa ku ree abtiya?
Majeertaan Ciise Maxamuud.
Ciise Maxamed ku ree abtiya. Ninkan iyuu yaa ka dacwoonayso?
Mareexaan.
Ninka maxaa la yidhaahdaa?
Cabdiraxmaan Daahir Cabdi.
Meeqa carruuraa u dhashay?
Lix caruura.
Carruurta xaggee joogaan?
Anay ila joogaan.
Asaga xagguu joogaa?
Canada.
Ma ku qabaa masoo ku furay?
Waa kala tagnay.
Goorma sanadkee kala tagteen?
Markaa inta imaada maxaa waa ii sheeg, 2019-kii.
Okay, hadda maxaa u raadinoo kaala dhexeeya?
Hadda waxaa igala dhexeeya biilka ilmaha.
Meeqa sano si ilmahaaga soo biili?
3 sano iyo bar.
Adiga reeshibis maaha jirtay?
Shibisaan deganay, haa.
Ha. Okay. Sug marka, sawirkaas aan sawirkiisa raadinaa, sug. Ninkaan miya? Sugaan weyneeye.
Isaga waa.
Ninkaan miya?
Haa.
Ninkaan maxaa leeyahay magaciisa?
Cabdiraxmaan Daahir Cabdi.
Yuu ka yaa Mareexaan?
Horaarsame.
Baasha markaasaa hadlays. Horaarsamaada xagaan u raacaani marka?
Hooyadiis, aabihiis, ciddiis oo dhan Kanada ay wada joogaan. Aabihiis anaa kuu marqaanti furo ayuu dhahay, haddii la ii baada isoo wac. Aabbaha isaga dhale.
Ani hadda horaarsama xagaan u raacaa marka waaye, adeer macaano. Maa sacadkan kuu dhex galo, xoogaa lacag kaaga aruuriyo. Aniga howraarsama ma aqaan saad ula macaamile.
Adeeroo Daahiro, aniga horta qof maanta lacag meeshaan usoo gashay mihi. Aniga ninkan meeshaan waxaan usoo galay xaqayga in layga qaado. Aniga dad meeshaan jooga lacag kama soo doonanin. Ninkan owlaadiisa dayacay, owlaadiisa aan ku dabahaysta, hashi gabar iigu weyneed oo iigu shaqaynaysay way tahriibtay. Hal ijaar ah yaa Allah looga qaado. Sabaro kalaan hayaa cunugiisa isbitaalka ku jiro oo ciyaal weere ay daqreen inaan u dirno, uu inkiray, uu dhahay aniga hataa ma dhalin. Ma fahantay? Oo yaa Allah looga qaaday cunugaas. Marka la daqro wuxuu ogolaaday ijaarka guriga inuu dhiibo. Islaanta guriga aan ka deganay, islaan Dudubla waa islaantii inuu telefoon u qaraaco, wuxuu ku dhahay: "May maqlaysahaa? Bishan wixii laga ka dambayso wax ijaar aad iweydiini karta Ilaahay uunta ma jirto." Islaantaa waxay tiri: "Maxaa kaa qaldan? Soo Yaasmiin maa guriga deganay?" Tiri, "Mise owlaadaadaa lagugu haayaa?" Ninkan adeero uu ii sheeg.
Waxaa maanta aniga dhibkan i haysto, aabahaygoo waayeel ah aa aniga Yeman ugu biilaan, wuxuu barafkaas ku soo shaqeeyo uu isiinaya. Maanta markii ay baxeen isagii ciddiisii ay Kanada wada tageen, una walbaba telefoonka iga dansaday.
Kow.
Cabdiqaadir Shire ma dhiman, waa nool yahay. Weligiis hal aabba macaan, weligiis hal bilbil la'aan imuu dhigin. Maalintuu isaga baxaya waxaa lagu dhahay, "Yaasmin heed, ilmahaaga ciddooda way wada baxeen, xaq iyakaad ku leedahay." Aabba markii aan wacaan dhahay, "Aabba, waxba ma haysto," wuxuu ku dhahay, "Ilmaha net wada saylada iska gey, iska daadi haddayna kugu biilanaynin." Adeero Daar Calaso, wax badanaad samre, waa 6 sano intaan aamusanahay. Waa gubtoo gamaaray, 24 sac wuu isoo cayaa. Wuxuu dhahaa, "Xildhibaanaa la tumataa, isha wasiiraa la tumataa," waxyaalaan afkayga qaban karin igula hadlaa markuu telefoon soo diro.
Haddaa kala tagtay, waxaa la tumatay wixii aad jiraa waa la saxiixa ka gala, isaga waxba kama gelin.
Ninkaa ninkii wada waa dheh, ilmaha waa qaadaa Doolo Etoobiya. Markaan saas u tagay igu cagajugloy. Adeer Daaro ciddiisa way joogaa maanta, marqanti oo buuxduu leeyahay. Ninkii dhah waa naayaa, wax ma kuu sheegaa? Ciidda aad taagantahay ciid Daarood waay, ma aha ciid Habargidir iyo ciid Hawiye ma aha. Ninkii dhaha waay.
Ma asagoo lix kaa dhalay?
Sideeda u dhala, labaa saqiirtay. Wiil oo cidahood ahaa wuxuu yidhi, "Yaasmiin maada." Markaasaan dhahay, "Cabdiraxmaan, anoo sideedda kuu soo dhalay oo halahaas kuu soo shaqeeyey yah, oo maanta kartida aad leedahay aniga kaa soo saaray, maad idhahdaan dhahay maanta Hawiye iyo Daarood aan kala noqonay." Wiil meesha jooga Cabdisamed la dhahay aa wuxuu dhahay, wuu edab daran yahay, wuxuu ku dhihi kara male. Waa ninkii cidda gaagaabyaasha xaawilo inuu igu dacweeyo calaashan cunugaaga askari maxaad aga dhigtay.
Maxaa soo reebtay
See kaga qabtaa group. Markaa telefon ma qabanaya, maxaa sakaan u dejinayaa?
Iigu celi ayeeyo.
Waxaa la dhahaa Owrakasame.
Hay. Flowerka kusoo celi, flowerka.
Owrakasame la dhahaa, owrakasame waa cidda kale saliicadayda iyo sokorta meherka looga dhigo.
Maaha Maaha awraarsame, awraarsame dheh, awraarsame.
Ma karna.
Bay gabadhan ma aha.
Ma karno.
Gabadhan Daahir, adimaa soo saaratay gabadhan keliyeed, adimaa soo saaratay?
Haa.
Haye, markaa u dhameysid, haye.
Haye, keligeed hadal, keligeed hadal.
Salaamu calaykum, Daar Calisow.
Wacalaykum assalaam.
Fiicantaa, abo?
Kaamirada furo.
Waa fiicana ii wad. Suki adigana.
Kaamirada furaayi.
Degdega jooji. Degdeg jooji ordo. Jameecada faatixada waa kis maahe.
Haye.
Abo, ducada ii duceysa, Ilaahay waa ii aqbala, alxamdulilaah.
Gabadhii ma waxaa taa dhahda hooyadaa ku riyooday?
Haa.
Oo madaxa laga qalay?
Haa.
Haye, bal iiga sheekay marka. Waa xiisay aniga gabar kaleeto hadda ka hor tiro kasarka ku dhacay dumarka naasaa uga dhaco oo ku dhacay oo caafimaadday, adiga waa idin xiisaynaa iyo gabar kale Jarmalka joogto.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Adiga ma Jarmanaad joogtay mise Faransiisaad joogtay?
Jarmalkan joogaa, birtaydan qaatay, gabar walaashayaan aaday, cagahaygan ku aaday, alxamdulilah.
Waa kacday?
Waa kacay.
Ilaahay baa mahadda iskale, awood calisow ma ah.
Faataxada kale ii aqri jameecada khamiista, haddaa faataxada u aqraysidna oo xaalo qalatiin, faataxada iigu dar, soo xasuuso.
Diyaar waa, haddana faataxan kugu maraya. Faataxa, bismi illahi raxmaan raxiim. Allah aqbala, ilaha ajiibo.
Bal intaadan faatixada marin.
Qaadato birtaada qaato, baxday oo socotay meeshan waa waxbaa ka socda, Ilaahay baa ujeed kale.
No, faatixadu Daahirow waqti mala miya iyadu ma joogtaa?
Maya, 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 waxyaabaha
Daahir Diini, Daahir Diini, aan kuu duceeyo.
Iska dhaaf hooyo xanuunsan wey, xanuunsan mariil bay Mariil bay ahayd, ya mariil ay ahayd, walaa qof mariil ay ahayd oo sirriyaal ah niyu daardiinu qalbi adkida, waxyaabaha qaar lagama hadlo.
Haye, sii daa marka. Sii daa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim calaa
May faatixadaadu waa kacdaa, sii daa, anaaba og taas.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo, Allah ku bullaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo, balaayada Allah kaa xijaabo, cudur kastoo jirka ku jira caafimaad Allah kugu bedelo, risqigaaga waasac Allah ka dhigo, foolku guul Allah kaa dhigo, gaalada Allah ku cajibiyo, Allah ku cabiidiyo, fadliga suuratul Allah kugu barakeeyo, burjiga iyo karaamada aayatul kursiga.
Ilaahay sharta kaga xijaabo. Suuratu Ibraahim Allah kugu furfuro albaabada caafimaadka iyo khayrka iyo barakada. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid.
Daare, waxbaan kuu sheegayaa suurat Ibraahim.
Ha.
Hadda erey baad isticmaashay. Fiiri, anigu hadda saacaddan waxaan aaday dhanka jin.
Waa kuu duceeya anigana, Ilaahay khayr ku siiyo adigana.
Haye.
Niyow, taleefon kale waa inaan gataa. Balaayaa isoo wacaysa intaa. War niyow, iga daaya wicistirno.
Haye, ii sheeg suurta, maxaa i fahamtay? Maxaa iga fahamtay?
Abti, anaa kuu soo diri, mid iga dhammaaday, ii soo dir adreeskan.
Haye, ii sheeg maxaa iga fahamtay? Daardin, maxaa iga fahamtay?
Shakiira, abti, ma waxay siinaysaa midaa soo isticmaashay? Abtina waa ku ahay, maxaa qaldan?
Haye, Daardin, maxaa iga fahamtay?
Abtigay Macaanaata bacdi mid bacdi.
Sheeg. Maskaxda fiiriye. Daardin, maxaa iga fahamtay?
Haye, fiiri, waxaan kaa fahmay oo suurat Ibraahim baa tiri albaabada caafimaadka Allah kuugu furfuraa tiri.
Haye.
Maxaa arrintaa ku keentay? Maxaa ku adeegsatay?
Adiga sheeg, maxaa adiga fahamtay?
Anigu hadda quraan, anigu quraan ruug baan ahay. Quraankuna waa horaan ka tegey, laakiin hadda ku laabanaya, ma garatay?
Haye, ii sheeg maxaa fahamtay?
Waxaan fahmay suurat Ibraahim waxaa ku jirta Nebi Ibraahim baa xanuunsaday. Nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi waa xanuunsatay, kaalay buu yidhi, isbitaal baan ku geynayaa, macnaha adigu lagu isku dabiibo iyo meelaha sixirka iyo
Kow.
Hadda ina adeerow, maxaan sameeyaa hadda teleefon?
Annagu hadda ma waxaa la sheekaysan naag xuna sharmuuto jarqwalaq maa la sheekaysan mise nin weyn oo caaqila?
Hadda maya, waa inaama baloogaba.
Telefoonka ka soo kacaya. Annaga waa kana muu telefoonkeena soo waco.
Ilaahay kitaabka Idhegaysa marka, waxay Nebi Ibraahim bay u yimaadeen oo waxay yidhaahdeen, niyow xanuun baa ku haya, waa dhiban tahay, waa aragnaa. Marka meelaha wax lagu dabiibo ama sixirka iyo ama nimankan faaliyo iyo waxbaan kuu geynay. Soo bax bay
Kow.
Soo bax bay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi oo suuratu Ibraahim ku jirta, idaa maridtum fa huwa yashfii buu yidhi. Haddaan xanuunsada buu yidhi, Ilaahay baa aniga i caafinaya buu yidhi, Ilaahay baana i caafiya.
Sax waay.
Ibraahim waxa u soo adeegsatay, anigu saan aaminsanahay, waa pointigaas marka.
Wax kalena waa ku jiraan.
Ta kale ii dhammaystir, waa halmaamay, sida.
Saddex jeer qofka muslimka ah, saddex jeer Sheekh Xuseen Baali iyo jameecada waaweyn waxaa laga maqlay saddex jeer qofka la in shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid. Saddex jeer qofku celiya leel dhexe iyo bacdulcasrka qofka yidhaahda faatixadiisa muraadkiisa Ilaah subxana watacaala waa aqbalaa. Saasaan maqlay, waana tijaabi, waana arkay. Xilliga salaad subaxa ina macali cusri yusra qofka yidhaahda toddoba jeer, qofka uu la maago oo u muraadeeyo muraadkiisa Ilaah waa aqbalaa.
Waa garta.
Arrin baan rabaa inaan kuu sheego marka.
Aya.
Arrin baan rabaa inaan kaga faa'iideeyo. Yaa iimaan badnaa oo Nabiga sala Allahu alay wasallam sheegay, Abubakar Sadiiq iyo Cumar bin Khadaab?
Abubakar Sidiiq.
Iimaan haddii la yidhaahdo, Nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay Abubakar ayaa ka iimaan badan Cumar. Sir ma ahayn, soo maaha? Okay.
Absolutely, Cumar gangis buu ahaa.
Haddana dhegayso, haddana dhegayso. Meelna laguma xusin Abubakar karaamo la siiyey, laakiin waxaa la xusay Cumar karaamo la siiyey. Fiiri, taas maxay caddaynaysaa? Ilaahay cidduu doono inuu karaamo siiyo. Okay, karaamada la siiyey maxay ahayd? Isagoo taagan khudbada jimcaha oo mambarka taagan, yaa nabi ayaa mataqaanaa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wa ardaa waxaa la tusiyey ciidanka islaamka oo Qaalid watay oo halis ku jiro la hareeriyey. Markaasuu dhahay, yaa Qaalid, yaa Qaalid, dhinaca buurta haleel, dhinaca buurta ku baxsada, dhinaca buurta gala. Xaggee u joogaa asaga? Isaga Madiina u joogaa. Ciidankuna xaggee ka dagaalamayaan? Ciraaq mise Ardishaam ay ka dagaalamayaan. Dhinaca buurta gala ayuu yidhi. Xagguu joogaa? Madiinuu joogaa. Madiina imise kilomitir, imise u dhexaysa dhulkaas masaafo? Wuxuu yidhi gala buurta. Markii uu soo laabtay Oo Qaalid iyo ciidankii soo guulaysteen ay soo laabteen oon maalintaas jabkii iyo halaagii balaayadii Ilaahay ka badbaadiyey, yaa laga hortegey. Markaasaa la yidhi, yaa Qaalid? Soo hee, markaa dagaal ku jirtay yaa maxaad maqashay? Yaa kula hadlay? Markaasuu Cumar baa ila hadlay. Hadda ma ogta markuu Cumar yidhi dadka ma ogta iyadoo loo fadhiyo, jameecadii oo fadhido oo asxaabihi ay fadhiyaan oo masaajidka la buuxo, marka la maqlo Cumar oo dhahaya, "Yaa Khaalid, yaa Khaalid, buurta gala, dhinaca buurta gala, dhinaca buurta gala," ee la weydiinayay, yaa la hadla soo wuri. Waxaan la hadlaayay Khaalid, khatar bay ku sugnaayeen, mimbarkan wuu saaran yahay, wuu taagan yahay. Markaasaa la yidhi, maxaad dhahaysa? Markaasa waxaan arkay wuri Khaalid oo la tusiyo wuri iyo ciidankiisii oo la hareereeyey oo wuxuu wuri khatar ku jira in soo afjaro. Marka dhinacaas ku baxsadaa inuu wuri gala. Dhinacii buu gala wuri. Markaasaa la qoslay, dadka qaaraa qoslay. Asaa la yidhi, uga shubay ninka Cumaraa maanta ugu daraa, isagoo jooga Madiina miyuu ka sheekayhayaa dhulkaas yah? Waa ka shubaa la yidhi maanta waa lagu maadsaday, ma ogtahay?
Waa saas.
Dadka qaar baa yidhi, dadka qaar baa yidhi marka oo saas maahane Cumar saa uma sahlane, aan warka hubinno. Afka xantiaas dhex marta ju, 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 ju. Maalintii oo soo laabtay Khaalid ay ka hortegay, yaa Khaalid, haa, dagaalka markaa ku jirta maxaa maqash? Markaasu maxaad ka wadaa? Yaa kula hadlay? Qof baa kula hadlay? Asuu yidhi, haa. Yaa kula hadlaa la yidhi. Marka waxaa hadda looga hortagaa mogta meel foge. Markaasuu yidhi, Cumar baa ila hadlay. Cumar bin Khadaab yaa kula hadlayaa lagu yidhi. Asuu yidhi, haa. Oo muxuu ku yidhi? Dhinaca buurta gala. Haye, waa galno, waa adkaane. Codkiisa ma toosaa u maqlaysa? Haa. Allahu akbar. Maaragtaa Ilahay inuu karaamiyey. Marka fiiri, idin leeyahay Abubakar ayaa kaa iimaan badan, yaa haddana lagu sheega markaa la sheegay inuu karaamo lahaa Cumar. Muxuu kaloo sameeyey Cumar ma taqaannaa? Cumar wuxuu kaloo sameeyey bin Khadaab radiallahu canhu ardaa, waxaa ku yiilay Masar, waxaa ku yiilay webi baa ku yiilay webi Masar. Webigaas ayaa mar walba gabar lagu tuuri jiray. Mar walba xaalkiisu ooma biyo guriyo ama wax sameeyo, aasaadooba lagu tuuri jiray. Alla hadaliyo, ma maqlaysaa webiyo? Waa mar dambe ubadkeena ha qaadina la yidhi, biyo keen xilli kastoo lagaga baahdo. Maalinta ugu dambaysa waa karaamo kale. Marka waxaan ka wadaa, Ilaahay Cumar oo qamarji ahaa yuu karaamo saaray oo ku tusinaayo wax kasta oo ilhaana, wax kasta oo ilhaana oo ku tusinaya Ilahi subxana wa tacaala. Wax kasta oo ilhaana yuu ku tusin karaa adigoo iska dhiiqaysta oo daardiino Ilahay tubtaad barakayna. Waa awoodiisa ka qayb karta. Maxaa ka qaban kartaa? Aduu ma Ilaahay baad la murmay? Aduu ma Ilaahay baad challenge la geli kartaa?
Oday la wacayaad la hadlaysa Daahir, ma telefoonkiisa waa mashquul odayga.
Ha, marka waxaa weeye
Xataa Daahira waxaa ku jirta adaa ku wata, waxaa ku jira marka laleeyahay rabbi jacalnii muqiima salaati wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa. Adiga ilmahaagaba qofka hadday xataa salaadu ku adkaato wuu ku ducaysan karaa.
Ha, dhegaysta, waxaan ku sheegaa, maaragteen dad oo cilmi falaga yaqaana, maaragteen oo ka sheekeeya xidigaha, inaa marmar wax kala faa'iidno waa topiga kale waa gelaya wad Faadimo Aadan, laakiin cilmi falaga maaragteen.
Kutub baan fiirinaynaa iyo xidigahan fiirinay dayaxada kuwaas ah.
Xidigaha la fiiriyo, in xidigaha la fiiriyo cirka.
Dee waa mushacwad, haa, way jiraan laakiin.
Dhegayso, marna waa dembi, marna way bannaan tahay. Cilmi falaga dadka yaqaana, marna way bannaan tahay, marna waa dembi.
Haye.
Waxay ku xiran tahay gacantaas taadaa inaad gacantaas in lagu fasiro. Marna way bannaan tahay, marna waa dembi. Riyadaada in lagu fasiro marna way bannaan tahay, marna waa dembi. Waxay ku xiran tahay sidaa adiga u adeegsatay ku xiran tahay.
Hadda koraad mar ii fiirisa badda ay gelin mar laba.
Marka Waxa weeye hadba si ayaa idinkugu fasirayaa. Okay, waxa reebaadiyaha maaragta salaada roob dukada moogta, hooska u arkaa, hooska wuxuu leeyahay, hooska intuu iga maray meel istaaga, saacad ma wataya, kor u fiirina, hooska dhinacaanu iga maray, joogayga ma la ekaaday? Salaada waa jirtaa, salaada aan dukan, salaadii xiranaya, xidigtuu fiirina, xidigaas ujeedaa, salaadii haa, xagga ma maray, dhinacaas ma maray xidigaas, haa, hal saac.
Wallaahi Daahir oo beenta ma awowgay, Allah u naxariis, maanta uu inaga hooseeya. Salaada wuxuu kala socon jiray xidigta ama wuxuu kala socon jiray hooskiisa, qoraxdu dhinacay u wareegto.
Waa kaa saasuu dhahayaa day habeenkii, maalinta hooska, habeenkiina saasuu dhahaa, kasuu leeyahay xidig hal saaca ka dhiman, suga halkaas saac inta ha martee, halkaas markay gasho maaragta afkaas hore, markay halkaas ku seexatay xidigtaas, haa, wuxuu leeyahay oo salaadii markaas waa halkaas saaca si sheekaysanaa, way sheekaysanayaan siduu u sheegay noqone dhag. Okay, xidiguu fiirinaa, wuxuu leeyahay, maasha Allah, waa soo baxa alli roob, xilli roobaadkaa la galay, gugiyaa la galay, maaragta saddexdaas bilood, saddexda bisha xidigii roobkaa yimid. Insha Allah roob wuu di'i doonaa marka haddii xidigaas marba haddii la arko uu leeyahay. Okay, qofkaas markaas wuxuu leeyahay xidigaas mu jeedaa? Haa, waa kii guga. Wuxuu leeyahay xidigaas mu jeedaa? Haa, waa kii dayrta, 3 bilood kaloo dayrha.
Magacyay leeyihiin de, magacyo loo yaqaan.
Haa, xidigaas kale mu jeedaa? Haa, hebel hebel dhahaa, waa kii jiilaalka uu leeyahay. Marka wuu yaqaanaaba ja already qofka filosofiga ah ee xidigiya xidigahaas, insha Allah wuuna sheega waxay kala yihiin. Okay, laakiin maxaa qalada ma taqaanaa? Waxaa qalada inaad taa fiiriso xidig aad tidhaahdo xidigaasaa la arka caawa roobka da'a, waa dembi. No, ma ogaa kartid inaa xidigaasaa hadda waa arkay roobka waa da'a inaad tidhaahdo, ama wallaahi bilaa bishaas maarsaa la gala roob di'i ma inaad tidhaahdo oo xidigaso, ama abaar lagu hoobtaa imaan doonto inaad tidhaahdo, waa shirki. Waa Ilaahay baa og su wax noqonaya, laakiin insha Allah waa la arki jiray marka xilkaa la arko roobna waa noo imaan jiray, insha Allah waa noo di'i doonaa inaad tidhaahdo, adigoo macnaha saasaa lagaa rabaa. Markaas dembi ba kugu ahaa haddaa laakiin tidhaahdo Allah xidigii wareegayaa arkaa meeshuu aadayo hoogii ba'aa dhacay hadaa tidhaahdo, may gacantana waa saas, gacantaas diilimaha ay leedahay, qof bay saddex u tahay, qof bay afar u tahay, qof bay malaay u tahay, qof bay fii u tahay. Intuna dadka cilmiga yaqaan waxbay ka arkaan.
Gacantaada saandha hadda kor qaad.
Waatan gacanteedu.
Yaa.
Kow, labo, saddex, saddex liid.
Yaa.
Kow, waxaa tahay gacanta kore horta qof saqayaa tahay. Labo, wax ma qarisid. Saddex, waad gacan furan tahay, waadna cadho badan tahay. Shan, taajir baa tahay, lacago badan baa kuu qarsoon. Lix, hal xaasaad weligaa guursatay, waxa qarsoon ood qarisay mooye inta la og yahay. Toddoba, gabadhaad jecel.
يا بنت عربية، قل عربك عربك.
إيه، أنا شفت هذا اللي فوق، أنت متزوج بسر ثلاثة وأربعة حريم وما حد يعرف، وأنت طلقتها من غير حد يعرف.
Sheega afar guur, haa, ku soco, waa fasiraa.
وهذا اللي فوق أنت يعني تساعد الناس، ما الله يسعدك دنيا والآخرة. آبها ما تشوغ آمس أدنى آبا آبا كويسة gabadhayda.
Hooyo beeni sheegaynaysaa, ribooday bixine.
لا والله خلاص. Ilaahay wejigii naag baa waxay iigu tiri hadda ka hor. Intay saa wejigayga u fiirisay, saa ii fiirisay, laakiin qofta anigu waan ka shakiyey. Kuteen saa ii fiirisay, igu tiri waad samir badan tahay kulaha. Haye baan idhi. Say igu tiri waad alla samir badanida, dulqaad badanida unba i tiri. Waaban ka cabsaday ba islaanta waan ka akacay. Dad waxaa jira marka wejiga dadka qiyaasa, laakiin mushacwad Ilaahay looma shiri, Allahu rabbi laa ushriku bihi shay, Ilaahay looma shariig yeelo. Laakiin fi hadda Carabta waxay ku odhanayaan maxaa weeye, ii sheeg, ma libaax baa tahay, ma qaws baa tahay? Burjigaaga ay ku weydiin, burjiga maxaan ka garanaya? Burji baan garanaya. Marka burji bay ku weydiinayaan, way waalan yihiin kuwaas.
Horta ani waxaa idin sheegayaa Waxaa bulshada ku dhex jira dad awowayaashood barakaysnaayeen, iyagana barakaysan. Waxaa laga yaabaa gabar saaniyada in hadday ku tiraa Allaha ku qaado, iga hor leexo, Ilaahay inuu ku qaado. Hadda waa naag saaniyada ama waa nin saaniya. Waxaa laga indhaha Allah kaa ridi ku leedahay dam indhihi. Qof kale awowgaa la gubo, Alla ku barakeeye, iga leexo, Ilahay waa ku barakayn. Saas ma ogtiin? Dadku waxay u maleeyaan dadka alkuustayaasha ee qamriga cabay iyo dadka saaniyiinta iyo dadka ciyaar suuqinta iyo dadka gaalada inaan habaarkooda ducadooda la aqbalin bay u maleeyaan Soomaalida.
Ee waa seen loo aqbalin? Ilaahay baa abuurtay. Ilaahay hadday yidhaahdaan laa ilaha illa alxamdu rasuul, kaaga horanaya jannada adigo intaa muslim ahaa.
Ah, marka dadka waa la isku dhex jiraa, waa la isku dhex jiraa.
Daahiro, hal mar ma u fiirin karaa Ceelbuur?
Waxaad ku dartaa kuwo badan oo tukada oo aan habaarkooda Ilaahay aqbalayn iyo midaan sujuudin oo Ilaahay aqbalayo.
Waaba sheegay, waxaan ku naag jalaq walaq samaysaa, hadday ku habaarta saa kula tuuraysa ama ku ducayso.
Ha.
Hadday rabta habeenkii fiiri.
Ceelbuur, iftax kaamara, iftax kaamara, ashuuf ideek, iftax alkaamara, ashuuf ideek.
Hadday rabto.
Hadhow baa ka dhigana Daahir oo gabadhan way seexana, hal mar inay kula hadashay leertahay.
Waa dhex gelnaa 2 daqiiq si sheekayna u sheekayna dadka.
Yaa Faadima Aadan baa joogta. Faadima Aadan, adaa soo jiiday, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya.
Daardiina hay abu ku salaamay iyo warsaata.
Haye.
Ababababababababa, Ceelbuur waa shidan tahay. Wow, Ceelbuur waa weynka waayay.
Ceelbur maxaa loo dhahay? Islaam waaye, waaba gabar yar waaye be.
Oo Ceelbuur, Ceelbuur.
Bisinka.
Ceelbuur, maasha Allah ku dhaha.
Ceelbuur gacanteedaan ujeedaa, waa 70 jir weeye, 70.
maasha Allah.
Maaha, maaha, maaha.
Habareerow, aniga ma ilaaba marka Daahir fiiriyo, habo habo aniga.
Ceelbuuray, haddaan inta kusoo waco war toddoba waxyaabood oo ku gaar aan ku sheeka, war maxay dhihi doontaa?
Hee.
Ilaah
Hay, ta kale kutusaa, fiiri ta kale.
Ba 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 ba, Ceelbuur waa ta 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 ta, Ceelbuur madaxaa taha.
Madax ma ahay, haye.
Wallahi madaxa ta kaftan ma qof qalbi fiicanna wata oo madaxa.
Aawo, maxaa sheegtay marka? Aawo, soo buud, aawo, i sheeg.
Aan ku
Waa
Karaamadaada waad iga burji saraysaa. Dadadadadada luuqan kaa wacaya, luuqa hadduu waa laygu soo degay.
Habri anna ii fiiri.
Sheeka idin sheega. Haye, waa lagu
Shakira, ma ii fiirine?
Shido habar raaqa ku firnina. Habar raaqa shidahe.
Nin baa wuxuu yidhi, mataqaana, wuxuu yidhi alli yafhamuuna maa yafhamu naas, bal furkaa marada maxaa fiir weyne.
Lo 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 lo, habarta waa firshe. Habartay waa ashraaf. Laa ilaaha, habartay waa ashraaf. Soo dhawey habar, soo dhawey, soo dhawey.
Habarta waa ashraf.
Soo dhawe.
Maxaa ka Daahir?
Laba nin basay leedahay. Nin bay jeceshahay iyo tuxiba rijaal, nin bay jeceshahay ilaa hadda.
Wallahi habartay waa Faadima ala gacantaada fur.
Allah, waa laba liid basay leedahay, laakiin way lacag jeceshahay, waa bakayl, dadka ma dhex gasho. Hal nin bayna jeceshahay.
Faadima ala gacantaada fur. Waxbaan ku sinayaa. Faadima ala gacantaada fur. Gacantaas hadda arag. Fiiriya.
Ee Faadma, aad waa isku gacan egnahe.
Anaa ku sheegay ashraaf waaye, laakiin adi waxaa kugu jira wax yar oo cayrkaa maaragta dhinaca hooyada ah yaa hal diin bas kaa xaday oo kaala haray, laakiin
Hay, ani maxaa aragtaa marka, Daahiro? Ani maxaa aragtaa?
Ahlubeyt rasmi ah.
Ahla beyt, maasha Allah, thank you.
Ahlubeyt rasmi ah waay.
Ee wax gacmaha buurbuuran leh ma wada ahlubeyt ah?
Maya, adiga xoogaa cayrka markino.
Hee.
Faaduma xoogaa kaa qatarsan, laakiin labada diinimood ashraafta waa leedahay, laakiin wixii kale cayrkiya kaala haray.
Alla, waxaan ashraafta u jeclahay.
Bas in adeertay waaye marka, in adeertay waaye.
Ashraafta u jeclahay.
Haa, ahlubeytkiyaa leedahay. Cabdallah Cabdallah waa ashraafta waayahay.
Daahir, gabadhan horta kiis ma wadato, kow dheh.
Haye.
Amaanay kuu soo samaysay kow, saaka ilaa iyo xalay qolkayga soo galaysay, Daahiraa rabaa, Daahiraa rabaa.
Sheekeyna ka sheekeyna, waa qaadana gabadha galaas. Sheeka idin hayaa. Waxaa jira, mataqaanin, dad Soomaali ah. Xabiibi, inaan sheekeyna sax miyaa mise horta sax maaha? Aan iska hubino.
Sax waay, ha ha, sax waay, ku soco.
Fiiriya, dad Soomaaliya waxaa jira, mataqaanaa, ayagoo joogaan ayay welwelayaan. Welwel ayaa dusha loo saarayaa. Welwelkaas markuu ama habeenkaas welwelka samayso, subaxdeedu waxay soo maqlay wax laga naxo. Welwel aa ku soo qabanaya. Wax laga naxo qofka saasa meel buu ku toosan yahay. Garabdaar wax lahuliya qofkaas meel buu ku toosan yahay. Okay, waxaa jira qof baa jira, qofkaas wuxuu leeyahay waxyaaba mucjise ah oo xagga rabbaaniya uu leeyahay.
Shakiiro ka ballaar habar.
Qof buu dhibsanayaa. Akaas soo mays soo dhawaa, soo dhaway gacan babay. Akaas maaragtaa waa shariifadda, maaragtaa iyada ahlubeyt waa maaragtaa. Waxba yaalla meeshaan, waxba lama kala foga. Dadkan waa isku dad ilma adeera, beenun baa lasu sheegaa. Aka soo maarit ahlubeyt wey.
Maasha Allah, binta Carabiya qurux, allahuma baarik.
Fiiri, qofaa waxaa jiro qofuu ka boodaa dadka. Waxaa jiro qof baa ku soo wacay, waxaa ula sheekaysanaya inaa isla soo korteen camal, isla dhalateen oo kale iska sheekaysane. Haye, oo rame oo xog warrame. Qofna markuu soo waqo aa ku gelayso arrintaas. Qofka saasa qof khatar ah waaye. Muxuu u baahan yahay marka? Maaragtay gabdhaha naagaha oo mingiska sameeya, nimanka mingiska sameeya, maaragtay inay dhahaan dadka "Ah, iska qalwax, neef iska gowrac" weyn dhahaan. Ayaga waxay u sameeyaan inay ku qanciyaan jinka. Laakiin marka aad dadka qofka bitiga badan tahay, waxaa loo sameeyaa inay Ilaahay ku qanciso oo malaa'igtiisa ku raaligeliso oo Ilaahay kuma sama diiday aad ka muraadaysato oo aad tidhaahdo Ilaahay rabbiyo mahaddaa. Oo waxaa la rabaa bisha mar aad iska sadaqa iskala baxdo, sida neef in iska gowracdo kale, inaad dad danyar ahoo aad ogtahoo kale haysato, inaad timaado meelaha lagu duceysto, tidhaahdo faatixada hala ii maro. Aa la rabaa ood ka dhigato wax micnaha qayb kamida noloshaada. Haddaa ka harta marka programkaas, adoo Ilaahay ku sii burji badan oo karaamo badan ku sii, haddaa ka harto, iscajibiso oo tiri aniga saasaan ahay, waa lagu qabanaa, waa lagugu tumanaa, bamkaagiyaa kugu qarxaya. Marka suusa bam kugu qarxin, salaadaada waa la wadaa, soonkaaga waa la wadaa, mataqaanaa waxyaabahaas leeda waa uguma ogola. Waxyaadada waxyaaba qaar aan loo ogolaynaa jiro. Gabdho waxaa jira ama rag waxaa jira ama dulmiga loo ogolay inaa qof dulmiyo, haddaad dulmiso aan guulaysanin. Dad waxaa jira sinida aan loo ogolayn sina sameeyaan, kurboonaya, wax walba ay ka halaabayaan. Waxbaa dadka qaar qarin baa kula socda, junuud baa ku saarnaa karto, ruuxaamaa qabi kartaa, waxyaaba badan baa iska jiro had meel kaa soo gelaya. Laguma ogola dadka qaar waxay samaynayaan. Salaad la'aanta qof waxaa jiro dadku Ilaahay jecel yahay waxaa weeye oo junuudda leh. Waxaa lagu gartaa haddaa junuud leedahay, haddaa salaada cishaaga adoon dukan ama salaada iyadoo lagu leeyahay maalintaas waa welwela kugu abuurmaayo. Waa fiicanta marka adig haddiiba xaalkaagu yahay salaada markii aad ka tagtoo kale haddaad welwelayso oo aad dhan boorin dareemaysay ciriiri, xaalkaaga juura waay. Haddaad jarqawlaqa samayso, haddaad ku seexato adoon ka qubaysan qasliga, haddaad culays dareemaysid, xaalkaaga juura waay.
Daahir, Daahir abti, aan hal kelma ku weydiiyo.
Haye.
Berigii hore waxaan ahaan jiray haddaan bilmetal hadda adig kelmad qalada ku dhaca ama aan dareemo inaan kuu qaldamay, ma seexan jirin.
Haye.
Inaan qoraal kuu soo qoro, cod kuu soo duubo, saa kama wadin ku fahansiiya, saasaan ka wadin, raalliga ahow, waxaan wacayaa Safiicu Gaashoo kale, Nataasha, saa kama wadina, Daahir la hadla. Laakiin iminka sidii ma iiba, xanaaqanba xanaaqin, I don't care. Maxay igu dhacay talow?
Anigaa kula ah kawarna haas, anigaa kula ah, ma seexda habeenkii hasanaa kula ah.
Iimaankaaga fiicnaay, laakiin waxaa u malaysaa xogaa waxaa ku saameeyey biicada oo social media, akhlaaqaa lagu soo koriyey. Iimaankaaga juuru ahaa fiicnaa. Wixii baad aragtay marka waxa aad fiiriso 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 waa la qabsanay. Tusaale ahaan maanta kow haddaan rag taho naag qaawan aa aragto, waa yaabay moogta naag qaawan. Laakiin haddaa ayaamo naaga qaawan ku dhex jirto, waa la qabsanay. Ma fahamtadi marka?
Sax.
Waxaa la qabta dadkii inay isu tabraaca wax las dhahaayo, laakiin marka hore iimaan ahaan waa quwad fiican baad haysatay oo dadku waa dhihi jirtay maxaa ku geliya hawshaan. Waxaa fiican qofka muslimka ah si kastuu qofka u fowdo badan yahay markuu seexana inuu isxisaabiyo, dhaho maxaa kaa dhaca qalad. Marka hadalka ugu dambeeya oon kusoo gebgeyna waxaa waaye, maxaa sheegay? Kow, qofka haddii salaada uu maalinta ka tago inuu culeys fuulaayo.
Iyo hadduu jarqlo sameeyo, hadduusan ka qubaysan uu ku seexdo qasligoo kale, inay dhibaato ku noqonayso. Waxa kaloo aan ku darayaa, dadka markay salaada ka tagaan hadday seexdaan, waxaa jira dad hurdo inta waaye ceejo lagu qabto ee soo kaco ayagoo ku saxda canuuftoodii oo soo boodaya. Ilaahay baa ku jecel. Waxa inaad samayso waa fiican. Marka sheekadoo ka baxay, haye, gabadhan warkeeda sii.
Daahir, hal kelmo wallaahi.
Okay, hal mar weyney.
Sug Faadma, hal kelmo. Hadduu qof i dhibaateeyo oo riyada igu dilo, qur-aan baan akhrin jiray. Anoo akhrinayo qur-aankan soo toosi jiray wallaahi. Ku soco, ku soco Faadma, ku soco.
Haye, gabadhan.
Gabadhan Daahirow, horta waa kusoo ammaantay. Kow waxaa waaye, mataqaanaa, maalin kasta iisoo noqonaysa, waxay taagan tahay, "Please Daahir ii geey." Maasha Allah, maanta hadda calafkeeda noqday. Bal wareyso ayadii nasiibkeeda insha Allah. Boqorada muudkana kasoo bax, kaamarada furo insha Allah, ku soco. Amaanta ku bilow, amaanta horta ku bilow, amaanta ku bilow, ku soco.
Waa Jareere, waa jareere gabadhaane.
Assalaamu calaykum asxaabta meesha saaran.
Jareeraa tahay soo maaha?
Jareer maxaa ka wadaa? Waa jareer, Daahiro.
Jareer waa qabiil qosol maaha, waa waray baraha ka dhacdo.
Haye, ku soco, ku soco.
Adeer Daahir, waa ku salaama fakti kow.
Waa kaa qaaday.
Bacda salaan.
Haye.
Horta kiis oo maanta oo rafaad iyo nin iyo balaay aan wato mal, kiis hooyaa wataa.
Haye.
Waayo hooyaa ahay, waa shaqaysan jiray, dukaanaa ii furnaa, meheradaa ii furneed oo gurigayga le ah waa ii furneed, waa shaqaysanaaye. Toddoba caruuraa heystaa, aabood mar horaa kala tagnay. Lix wiil iyo hal gabar, waan isma dhaantayaal, dugsi iskoola ii wada dhigtaan, anaa u halgamaayey. Anina hadeer wax aan la joogo Ilaahay abuurtaan ugu shaqaynaayo male. Dukaankii iyo meheradii mara xanuunsaday, wixii waa isgureen. Ileen hooyo hooyaa taqaano. Intii aan jiifi sharaabkii ugu dambe iyo baakadii buskut ayagaa leesteen, kuraasidii ii soo hareen. 3 bilood waa dhantahay leefkaaga saa u saarnay habeen wala habeen. Haddaa waxaan arg 8 saa iigu gaarto, ileen waxaa liigu soo qabanaya qofii ogba male. Marka maanta nasiibkay inuu Ilaahay ii saaciidiya umalaynayaa. Hasii ahaato, hooyo dhibbanaa ahay oo shaqo taqaano oo waxay ka shaqaysanaysin ilmaheeda u cuneen, oo hadda inaan shaqaysto aan rabo, wax uun aan ka shaqaysto. Dukaankayga haddaa wuu ii dhisan yahay, meheradeydii way ii dhisan tahay, balbalab ha ii ahaato. Alxamdulilah, xaafadda leewaa meherad xaafadda waa iiga shaqaysanaya, ilmahey waa iska ii korsanaayey. Waxaan kaa codsanaa adeer Daahirow, Ilaahay dartiis inaa ilmahaygaas iiga caawiso oo wax uun aan ka shaqaysto aa ii siiso, sidaad Ilaahay a kuu gudo. Wax kale maanta dhib ma qabi, ilma aabbahood dacwo kama ihi. Anaa weligay u shaqaysan jir meediya waa la yaqaanaa, weligay inaan soo hor istaag hal door qof isii ma dhihin. Laakiin mar walba wax walban daruufta iyo dantaa kugu qasbayso oo xilligaan aan usoo jeedo daruur iyo daf iyo hays. $1 lambarkeyga hadduu ku jiro, Allah igu guba caawa. $1 iska daa wax kale. Toddoba caruuraan iga daba xiriirta, Ilaahayna iga saray. Wax been aan ku sheegay maala kumuntii dadka i dhegaysanooyin way yaqaanaan ani, ma fahantay? Marka adeer Daahiro, intaasaan kuu raadinaayay. Ilaahay khayr a ku siiyo. Hooyo dhibana ahay oo subaxdii haddaa beri waaga doo beri ilmaheyga aan wax u samaysan karin.
Waayahay, Soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Niyo TikTok uu dhib bata kowdhe. Waxaan ummaddan kaaga qaadi kara waxoogaa kaaga qaada, laakiin shaqa samaynta waxay u baahan tahay in lagu soo baaro. Qof shaqa kuu samaynayso idoon lagu soo baarin ma jirto. Waa in baaris lagu geliyaa, in lagu soo hubiyo.
Ogolahay.
Faadimo aan maalin hore ogtahay Caaliyo, maama Caaliya noo timid iyo nin kale waday, waa og tahay say ay samaynaayeen. Marka laakiin daata ilmaha waxaa la isiiyo wixii oo lagu tuuri karo caaw waa lagu tuuraa, laakiin wixii shaqa abuur ku saabsan waa in lagu baaro. Qof haddaa maanta oo dhan galgalato kaa yeelaysa mar in lagu soo baaro.
Diyaara ahay, diyaara ahay. Reerkeyga iyo shaqadeedii, caruurteedii, nolosheeda in la soo baaro diyaara u ahay. Puntlandaa joogaa, qaas ahaan Boosaasaa joogaa.
In lagu soo baaro.
Wax qabqabeen iyo wax been iyo xaaraana iga tahay, Ilaahayba ima siiyo. Wax been haddaan ku darayo, Ilaahayba ima siiyo.
Soomaali ma Soomaali ma jareer baa ka tahay?
Bini'aadin Soomaali jareerka ma ihi, gara ahay ani.
Ha ka raasamiya.
Adaa garaac.
Anaa gare ahaa.
Tuuf maanta mise quraanyow?
Tuuf mise quraayo?
Okay. Daahir Daahiroo, may maqashiin? Laba Daahir may maqashiin hal mar? Gabadhan waxaa idin weydiinaa, marshaalihii dhimanaye ma Asharaafa wala jareer u ahaa? Ii sheega bal, igu dabageeya.
Hal mar.
Aniga waxaan u haystay inuu jareer ahaa.
Waxay taagan tahay ashraaf waaye, wiilkiisa i qabo. Anigana waxaan tahay saaka anaa iyada dagaalka adduunka naga dhexdhacay gabadhan boqoradda. Soomaa boqoradda ma xasuustaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa haa haa.
Haye, bal hadda Daahir weydii, ninkaas ashraaf muu ahaa? I don't think so inuu ashraaf ahaa.
Kuwa kale ka daba baahan tahay, maadaama ay baahan tahay, yaan muran gelin. Qofku markuu hore waa baahanahay.
Ayeeyadaydii dhimatay, fiiri, ayeeyadeydii dhimatay haddii hadda la keeno inay jareer tahay waa loo jeedaaye. Jareernimadeeda ku shaqaysata niyo, jareernimana ku caawa waa intaa.
Fiiri, salaamu calaykum.
Qabiilka wax dhibcinaa male, wax dhiba male qabiilka.
Sug, suga, adiga hadda laguma baahna, sug. Tiim Tiim drama iska leh hadda, laakiin Faadumo waxay dhis gabadha amaan bisa wadaaye xitaa haddana duruufta la sheegay.
Haye.
Ammaantana ma aragno.
Ammaanna way wadaa, fiiri.
Ee hadda ammaanta inay noo sheegto ma aadanay, ammaanta inay noo
Ana waxay tiri gabadhan
Ya ma baahna mana la dhihino hadda.
sheegtay Marka hore ammaanta.
Okay, Horta dhegeysta, hal mar dhegeysta, hal mar dhegeysta.
Ammaanta Ammaanta ku dhufa.
Okay, Albuure, sug xabiibtii.
Haye.
Ammaan bay usoo qaaday Daahir, beejkeedu ku jiraa kow.
Dhib male, dhib male.
Waxay rabtaa inay Daahir hal mar sug horta, gabadhan kafta way taqaanaa, ha u maleynin maaragtay digisho ma aha, moogtahay, way taqaanaa in la kaftamaayo, way ogtahay.
Ku soco.
Marka horta ammaanta hal mar u daarba, hal mar daarba ammaanta.
Ammaan qofku baahan.
Ku daara hadda, ayadaaba hadli kartay, hanoo sheegto maxaa loo daaraa?
Ammaan dhegeyso, amaan ku sheeg Faaduma, isug. Qofku waa baahanay tiri, soo dhaqanka Soomaalida yahay adigtu hal dool iguma jiro, aan horta wax u tuurno, kadib waa baashaal. Qofku hadduu waa baahanahay, kelmadda waa baahanahay kelmad weyn waayo. Qofka laga yaabo inuu xitaa ilmuhu waxba caaw casho weysan, haddaan dhahno baraambur iyo gabay tiri iyo xoogaa, waxay noqonaysaa inaan ku dul shaqaysanayno. Marka u kaadi, waxaan codsanayaa reer UK, waxaan ka codsanayaa shan qof oo 20 pound soo dirto oo reer UK, shan qof oo 20 pound. Dad kale waxaan ka codsanayaa wixii isku soo diri karo EVC 05565600. Waxaad u soo tuuri kartaan, anaa hadda u tuuraayo, ha u soo diraano qof wax soo diri karo 05565600. Qof kastoo waxaad soo diri karto u soo dir. 05565600. Reer UK waa ku filantihiin oo malaynaa gabadhaas xogaa yaro dhiig joojinta waa ku filan tihiin, iyo reer Soomaaliya iyo dadka EVC ga haaye inaan Maraykanka u tuugsado umalayn maa inay tahay muhiim. Waxaa bixi weysinanaa ku daraya wixii kaloo ka dhiman. Haye, yaa awoodo 20 ama 10 ama 50 reer UK? Yaa awooda? Okay, yaa awooda? Waxaan kuu hayaa 20 iyo 10 meel ah aan kuu hayaa. 10na qofaa soo diray, 20na qofaa soo diray. Okay, 10na qofaa soo diray, 20na qofaa soo diray. Faatixada ha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladina an'amta calayhim. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Qofka 20ka noo soo diray iyo qofka 10ka noo soo diray, Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Labadiinaasi waxaad filaya Allah idin siiyo, irsaaqadiinna waasac Allah ka dhigo, iimaankiina taam Allah ka dhigo, idinka Ilaahay. Haye, 30 pound waa haynaa. Yaa hore u socon kara? 30 pound waa haynaa. Haddii ay wax si idinka yihiin, welwel ma laha, anaa ku daraya. Haddaa laakiin inaa ka qayb noqotiin, way idin furantaa. Waayahay, waxaa kaloo ii timid 15 meel ah iyo hal pound oo meel ah iyo 10 pound oo meel ah aa ii timid. Isku dar marka. 30 aan haayey, waxaa ku dartaa 15, 45. Waxaa ku dartaa 10, 55. Waxaa ku dartaa hal pound oo meela, 56 pound. Saasaan kugu hayaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Qof maskiinaa wax tartay, Allah wax idin taro. Qofka hadduu ku yidhaahdo Soomaaliga ah, shan kalaa soo dhacda, ku dar, 61 pound-a hayaa. Qofka hadduu ku yidhahdo waxaan cunaa u baahanahay, waxbaa la siiyaa. Dhaqanka saas waay. Sug aan fiirshay reer Soomaaliya waxay soo direen iyo dad kale EVC ga haya. Tiim reer Soomaaliya maa xoog isu yeeshaan. Tiim reer Soomaaliya, tiim reer Soomaaliya, Qofan waxaan ka hayaa Ayaan Cabdulaahi $2. Shukri 50 sentiyaan ka hayaa. Hanadna 50 sentiyaan ka hayaa. Nambar u dambaysa 6 iyo 2 2 $1 aan ka hayaa. Shariif Axmed waxaan ka hayaa $1. Cabdicasiis Xaashi waxaan ka hayaa $2. Reer Soomaaliya intaas idinka hayaa. Waa fiicantihiin. Waa qof kasta wuxuu hayuu bixiyaa. Waxaan kaloon kuu hayaa $2 oo qof, 2 pound oo qof soo diray iyo 4 pound oo qof soo diray. Haye, horta bal 100-kaaga dollar hel marka hore, salkaa meel la dhigaa mogta. Ayaan Cabdullaahi iyo MTT waa mahadsantihiin. Dadka ma u arkaan qoftan qof maskiin ahoo la caawi karo, shaqabuur loo samayn karo? Haa imay soo qora. Ma u aragtaan? Idinkaa iga yaqaano oo joogo. Laba qofoodoo min 20 pound oo Ingiriiska ma laga heli karaa? Laba qof oo min 20 bixisa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faataxa inta lixdii kooda bixiy, 60 iyo 66. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah balaayada kaga xijaabo qof kasta. Ilaahay baan u baryaynaaye, bisha Shacbaanka lagu jiraa, muraadka uu leeyahay macsin Allah siiyo, muraadka uu leeyahay macsin Allah siiyo idinka Ilaahay. Dadku markay wax istaraan yuu Ilaahay wax taraa. Markaa ixsaan fasho, Ilahay ku ixsaan fali. Markaad qofka u naxariisto, Ilahay ku naxariisan. Waxaa laga yaabaa inaad yaraysanaysaan waxaaba bixinaysaan, laakiin wax weyn wey, wax weyn sadaqada, wax aad u weyn wey sadaqada. Caawa inaa cashar yar oo sadaqada ku saabsan ah idin maqashay idin shido. Sugaan fiiriya reer EVC aan soo diray. 20 qof aa ii soo dirtay, hal 20 aa iga dhiman. Ma anaa ku darsado? Ha, anaa ku darsanaya 20-kaas. Waay, anaa ku darsanaya, iska dhaafo. Aan lafteedina fliyaan ahay. Nambarkaaga ma ii sheegi kadhaa?
Furta daw Golis waa Hormuud.
Yes. Annaga dadka lacag inaan siiyo waa jecla, laakiin dadkiina waa idinka shakiyey. Ma fahamta qaladayga fahmin. Dadkiina waa idinka shakiyey, been bay noo sheegaysiin qaarkiin, waa idinka shakiyey, laakiin waa jecla dadka inaan wax siiyo. Daas way hadda arrinta badan agoonta iyo ceelasha iyo waxaasaan u aaday. Okay, furtadaba haye.
53.
53.
2 lixaad.
2 lixaad.
24.
24. Muno Aadan Xuseen Xaaji, adi miya? Iska hubi, Muno Aadan Xuseen Xaaji.
Ani waa Mun Aadan Xuseen Haaji.
Okay, lafteeda kama maqni meesha. Ha, iga hubi inaa 100 iga hayso horta.
Haa, Daahiro, may maqashaa?
Ha, almar ikaadi.
Haa, ka hayada Daahir.
Maxaa iga haysaa?
100.
Ilaahay ku sharfo. Waa kusoo baaraya, nambarkaaga waa haystaa. Markaan kusoo baaro oo kusoo hubiyo kadib aan wada dhiilgarahaynaa. Maaha inaan benefit kaaga bedelayna ammaan iyo waxaas. Waxaan rabnaa inaan ku qurxino haddaa qof fiican tahay.
Oo soo hubiyo. Marka khayr barakaan Ilaahay aan ku weydiinayaa, ilmaha inay malaa'igta Rabbi kula korisaan ku weydiinayaa, dadka inuu Ilaahay hooyo aabba kuu kaaga dhigan kuu weydiinayaa. Inta caawa kala qabatan waxaan ugu weydiinaya wax ka weyn inuu Ilaahay ugu bedelo, saa u ixsaan fal ugu ixsaan fasho oo Ilaahay ixsaan fal weyn uu siiyo, adigana khayr iyo barako iyo muraad fiican inuu Ilaahay kuu sahlo. Marka khayr iyo barakaas ognahay. Wabilaahi towfiiq. Waa inoo kulantay dambe. Ilmaha casho usoo gado, iska baashaal, saasaan isku ognahay.
Maya, insha Allah diyaar waaye. Insha Allah in lii baaro waaba rabaa in lii baaro oo meesha la imaado. Haddaan qaldanahay, haddaa 100-kan dollar oo maanta oo laysii inaad igu xumaysaan jeclaa, haddaanba qaladba aan ku socdo ama waxaan sheegaya ay been yihiin. Aniga waa shaqiso, weligay Rabadaan ma fadhinin. Rabadaankaas waa xanuunsanaa, kan weligay ma fadhinin. Waxaan rabaa sambuusa iska duwan jiray. Ani waxaan ka shaqaysta la rabaa. Ani bini'aadam inaan wax ka qad xishooda ila tahay inaan shaqaystaa bartay, laakiin ma isfurfuri karo. Intaas la iga garab qabo, wax kale ma kaan rabaa. Ani halii soo baaro, qofkaa doonta ii soo dira, halii baaro, diyaaraan u ahay. Haddii cilad laigu arko, xumaan iigu qor.
Waaya.
Ah.
Waaya.
Stel je voor, je krijgt honger onderweg en je wil een broodje.
Khayrow, gabadh kiis wadata oo waxa isoo wacay arwaax gabadh kiis wadata oo Jarmalkiiyo Soomaaliya kala joogaan soo qabanaya. Shakiira, soo qabo, soo qor walaalo. Wixii aan ku soo qor, soo qor.
Daahirow, gabar kaya joogto waxay ku tiri lambarka iga qabo, sadaqaa raba inaan la baxo, ma garat?
Haye, aniga waxaan rabaa marka
Marka magacii soo qoraan ku soo qabtee.
Haa, lambarka waxay tiri Kenya joogtaa.
waxaan rabaa 20 qof oo jameecadeyda ah oo bisha Ramadaanka naga xambaarta, 20 qoys inay afuriyaan. Fili, Ilaahay baa ku abuuray, qof weyn baa tahay, qaangaara. You think inaadan hal qoys bisha Ramadaanka aadan mataqaanaa aadan naga afuri karin? Hal qoys oo afuri kartaa. Haddaan run kuu sheego oo iimaan aad leedahay, hal qoys waa kafaalo qaadi kartaa oo agoon ah weliba. Qoyskaas ani waxaan u arkaa 20-kaas aan soo xusho 20-ka ugu fiicnaa inay yihiin. 20-kaas raashinkoodii, waxooda, biilkooda bixi, aan ku duceeyo. Ha meeshii aan mataqaanaa quraansaarka aan lacagta u aruuri lahayn bishaan oo khamiis walba aan aruuri lahayn, aan ku bedelno inaan Ramadaanka
In lagu fahmaa fiicanhay dadka, qofkiiba inuu qof qaato maa rabtaa?
Qofkiiba inuu qof qaataan rabaa.
Haa, saas dhahaa, 20 haddii aad dhahdid qofkii inuu qof qaato waa okay.
Ha, haddaadan qaadan karin 300 bixin karinna, 150-na sii oo Nataasho igu dira oo bangiga Ingiriiska igu dira oo EVC-ga igu dira oo nambarka Kenya igu dira oo 20-ka ugu horreeya horta aan isku dabarinno.
Qoyskiiba ah.
Arrintu waa adagta caawa, arrintu waa adagta, arrinta caawa adagta.
Horgee wareyso Deeqsan. Ajirna waad ka helaysaa.
Aniga hadda shan qofaan kuu haya oo aniga aan kamid ahay oo shan qoys waa kaa qaadan karnaa, ma fahanta?
Haddaa shan qoys iga qaadato.
Waa aniga, Anjal, habar Welcome, habar Kifaax, ma fahanta, iyo Nawaal.
Inawaal, okay.
Xalaan dhihina haa, dadaan afurinaynaa Ya.
Shan saasaa ku tihin. Shan saasaa ku tihin, shan saasaa ku tihin.
Haa. Shanaa saas kuna haa.
Shan kalena kusoo dar.
Deeqsan wareyso Daahir markaa.
Saasaa 1500 ku bixisay, soo mogid adiga markaas already.
Haa, saaxiibadayo, bal adikana bal wax igu soo darsada, hoos waa joogtay. Shan kalena ha isoo wacdo, shan kalena waa helaynaa, 10 ana qof hadda dadnahay waa qaadanaynaa marka.
Qofkii Qofkii maaragtay waxa la baxayo kor soo fur, waad soo dirsan kartaa ubax, ajirna waad ka helaysaa. Deeqsan wareyso bal hal mar korgee Daahiro. Kiis baan wataa bay tiri gabadhaas, kaamarada ha furato.
Haye.
Ani la soo xidhiidh Daahir, waa kuu gudbin karaa, ama Nataasho ee doonaya in wax la baxo way la soo xidhiidhi kartaa.
Anigana waxaan hayaa Deeqa la hadal.
Adiga Raaqiilul shan la adna shan la imow, shan qof, shan qof la imow adiga. Adigana shan la imow.
Shan waa la imaana Habar haye.
Faadumo Aadan, saddex qofood ama shan qofood la imow jameecadaada.
Jamaacadaas oo weydiina insha Allah.
Ah, shan qofood oo 300 dollar bixin kara la imow, wax weyn maaha.
Asxaabtaas oo weydiina.
Daahirow, laba gabdhood oo kale saaxiibadeena waa kuwa helayaa, laba qoysay kala qaateen.
Bes toddoba, saas toddoba. Marka toddobo maxaa naga dhiman? Xaggiina saddex basaa iga dhiman. Haddaa saddex kusoo dartay reer Ingiriis, reer Maraykan idanma haysto.
Saddex qofaa naga dhiman, bal saaxiibadayo bal isoo waca adikane.
Ah, Waa helaysaa, waa helaysaa, waxaas waa helaysaa.
Tiim Raaqi, adinkana luuqa iga soo qabta ama Snapchatka.
Marka halkii cunug yani 150 camal miya halki dadka qoyska? 150 waa miya?
Maya, qoysku waa 300. Reer UK haddaa xarfaan tihiin, reer UK.
Habarin tiimkayga qofa ii soo qoray 500aan rabaa inaan bixiyo.
Oo kron he.
Taa laba qof waayaba, laakiin hadda qofkaasoo luuqa iga soo qorte waxa soo tuurtaa.
$500, 500 kron.
Waxa muusan kusoo daray, 500 u dhehe, laakiin doolar waay waxaan ka sheekeynayna maaha.
Ha, dollar waay.
Qofkaasoo haddaa inta joogtid wax soo qor, hal mar iigu soo celi massajkaas. Gabarna 300aan dhiibahaya tiri.
Maasha Allah, saas waxaa ku haysataa markaasi $800 haystaaba. Nambarkaagu sheeg.
Hay.
Ah. Bas wey, qaar laa siiyo. Okay.
Maya habar, berri duhuradii oo kaleeto maaragte.
Aan ku imaana.
Duhuradii oo kaleeto ii imow, tiimkayga isdiyaaradii berri duhurka insha Allah.
Qaaladan waxay tiri aniga 200 aan dhiiba qaalada.
Bas, maasha Allah.
Laakiin qaaladani bareefadaa ku jirtaa. Waaya, deeqsana kaamirada furo, deeqsan kaamirada furo, deeqsan kaamirada furo, deeqsan kaamirada furo. Reer UK waxaa dhiman hal ma jiraa qof UK oo $300 bixin kara, hal qoys quudi kara? Ma jiraa reer UK qof iimaankiisu intaa dhan yaha? Ma jiraa oo 300 qoys qaadan kara, dhihi kara qoyskaasaan aniga afuriyey, agoontaasaan afuriyey, $300 waa bixiyey? Ma jiraa reer UK? Aba qofka ma loo jeedo.
Mugdiga ku jirtaabe, taleefonka tirtir, tirtir taleefonkaaga.
Telefonka naag aneeba baa telefonka gacantaas kusii maradaada.
Ma ahana Daahirow, taleefana waxay sameeyaan kurisgale xertiisay mariyaan, ma garata?
Kaamira iska tirtir.
Kaamirada waa tirtiraha taleefon.
Naag gaariga iska dhaq. Nambarkayga
Qol mugdi ay ku jirtaa Daahir, waa qol mugdi ah.
Waaba jiiftaba markii dambe Ilaahay soo nooleeya. Waxaan kaa rabaa, adeer Daahir, bishii sagaalaad baa meeseed kuu soo diray, ilaa adeesa baan kuu soo dirayaa. Hadda waxaan ku rabaa inaan kuu soo dira caddayman, yacni hadduu Ilaahay yidhaahdo habeen dambe fursad ii raadi, si leefa oo nadiifa aan u wada hadalno.
Maxaa jira? Dhibka jira muxuu yahay?
Lacagaa layga dhacay.
Bas, habeen dambe iimo marka, haye.
Ma fahantay?
Haye.
Kaamirada iska soo qurxi habeen dambe, kaamirada soo qurxi si lagu arko.
Soo diraa caddaymanka ka fiirsaya.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, haye.
Ay adeer macnaha.
Haye. Reer UK nambarkayga loo soo qoro bangiga reer UK yo.
Habar qaali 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 haba ii soo qabo, 300 ay bixinaysaa haddeertaanay bixinaysaa.
Asalaamu calaykum.
Yaa hal qof waaba iga haysaaba markaas.
Daahir, aniga hal qofood.
Raaqiyo, adiga ma isku soo aruursatid markaa soo aruurisid maaragte?
Haye.
Haye abay maxaan.
Waxaan ku darayaa akoonka.
Ha, isku soo aruursa, ha, markaasa hal mar le.
Haye.
Waa la qortaa, meel ku qoro.
Diyaar waay, haye abay macaan, haye.
Ramadaan maxaa ka dhig mataqaani maalmo? Sugaa u dire asxaabta. Sug. Hal mar sug.
Habrir ee tala kugu darsanaya waxaa maxaa la dhahaa tiimka maaragte 20 qof hadday Nataasha keento ama ani 20 qof keeno, waxay rabaan dadkan dhan kulligood ducadaaday rabaan, faatixadaada inaa halkii qofba faatixa u akhrisid.
Mama, taas diyaar waa, taas ka hadalba male. Faatixo iyo quraan akhrisba waa leeyihin, xaq waa taas.
Marka ii soo wada qora qora, hal hal, laba, saddex, 20 qof aa
Waa liiskaa la imaanaysaa khamiista. Khamiis soo beri maaha, soo beri khamiis maaha.
Beriha waa khamiis, waa haa, khamiis waay.
Waa lagu beegayaa berito meesha qur-aanka akhrin lahayn, faataxaadi kugu bedelaynaa, quraan akhris faataxa lagu bedelaa berito leena, waayo ramadaankeena soo galay, dadkii oo baahan. Marka waxaan rabnaa caawa 5 daqiiqo inaad bixisaan waqtigiina. 5 daqiiqo waxaa idin dhegeysiinayaa Sheekh Saalax, Allah caafiyo. Sadaqada muhiimadda ay leedahay ayaan isku baraarujinaynaa oo idin dhegeysiinayaa iyo qisooyinkeeda.
Nimankii boqorrada ahaa ee hore nin ka mid a ayaa magaalo soo weeraray, qaryo ayuu weerar ku qaaday. Waa dulmi, inuu ka xoog badan yahay unbuu u weeraraya. Fanahabaha, magaaladii buu boobay, wuu bilaqaystay, wax alla wixii maal oo yaallay buu qaatay, xoolihii jooga oo dhanna wuu kaxaystay, wa dadkiina waa laayay. Markuu fasaadkaa ku sameeyey oo magaaladii uu kharribay, yaa duq habar oo waayeel unbaa meel uga soo baxday, guri uga soo baxday. Qaryadiiba dadkii deganaa bay ku jirtay, meeshii bay ka soo baxdayoo kharajad cajuuzun, duq waayeel ahoo min bacdi duuri, guryihii mid ka mida unbay ka soo baxday. Markaasay ninkii fiiris wa qaala, waxay tidhi: yaa weylak, hooggaaga, min dayaani yowmiddiin, abaalmarinta maalinkeeda ilaahaygii dadka abaalmarinaya dayaanka ahaabaa xaggiisa yaa cadaab iyo hoog kaaga sugnaaday. Xaggeeda aadi doontaa bari qiyaamo? Ida inshaqat isamaa, samadu markay dildilaacdo oo wabaraza rab, rabbigu yacni u soo baxo oo lifasli alqadaa, xaggeed aadi doontaa? Cadaab baa ku dhaca adiga dadka saan u halaagayo, saan arada u ifsaadinaye, saasay ku tiri. Fa qaala lahaa, duqdibu wuxuu u yidhi: yaa cajuuzu, duqyo waayeel, waxaan ku leeyahay, amaa samicti, miyaada maqal, fi lqur'aan, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla? Soo maada maqal? Waxaan aan sameeye waaba sifada lagu yaqaana nimanka boqorada awa. Ina almuluuka, boqoradu, idaa dakhaluu qarya, hadday magaalo soo galaan, afsaduuha, way fasahaadiyaan, wa jacaluu acizata ahliha, ehelkeeda kuwii acizada ahaa iyo dadkii madaxda ahaa iyo dadkii magaca lahaa iyo dadka xoolaha waxay ka dhigaan adilla. Dadkiiba waxay layaan iyo waxay xoolihii ka qaataan iyo eber bay ka dhigayaan. Fa qaalat lahu, waxay u tidhi: yaa haadaa, kanow, annasiita, ma hilmaamtay, alaayata alukhraa alatii bacdaha fi suura, fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu? Miyaad hilmaantay, bay tihi. Fatilka, taas, buyuutuhum, guryahoodii waaye baa Ilaahay yidhi, khaawiyatan xaalay tahay mid khaali oo eber ah. Waayo guryahoodii, dhulkii ay degi jireen iyo magaalooyinkoodii oo dhan kuwii wax dulmin jiray waa eber oo waa khaali, bimaa dalamuu ay bisababi dulmihim waay. Marka dulmiga ciribtiisu hadda haddaad wax walba burburiso, adigana hadhow masiibo unbaa kugu degiyo, halkii aad degi jirto o dhan waxay noqoni eber, wax laga guuray oo meel cidlo hor u dhamaatay. Faqaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: ay rudduu calayhim jamiica amwaalihim, war magaalada wixii aan ka qaadno xoolo oo dhan bal soo celiye. Haye. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa cajuuzu, duq yahay, bal noo sheego, kayfa alkhalaas, maxaan Ilaahay yani oga fakan karnaa? Waxaan dembi waaba ku jirnaaye, cadaabka Ilaahay maxaan oga fakanin? Bal noo sheeg. Qaala, waxay tihi: laa taqnid, ha quusanin, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin, inkastoo dembi badanaa samaysay. Wa huwa Ilaahay alladii yaqbalu tawbata can cibaadihi. Ilaahay waa kii ka aqbalo addoomihiisa towbadda ka aqbalay, u toobadkeen Ilaahay. Meesha buu ku toobadkeenay ninkii boqorka awa. Yaa cibaadiyi, addoommahaygiio, kullukum, dhammaantiin, daallun baa tihiin, kuwa baadi awa, ey kaafilun can isharaa'ici, shareecadii baad hilmaansan tihiin. Laa yani yacrifu axad, idinka idinka mida garan maayo, kayfa yadkurunii wayacbudunii, qofku siduu ii xuso, si uu ii caabudo ma garanayo, ilaa man hadaytuhu, ninka anugu aan hanuuniye mooyaane, ninka anugu hanuuniye moogiy kulligiin baadi baa tihiin, ilaa man hadaytu. Ee fastahduunii, iga hanuunin dalba baa Ilaahay leeyahy, hanuun i weydiista, ahdikum, waan idin hanuuninayaaye, ay ahdikum, waan idin hanuuninayaaye, ay adullukum calaa turuqi najaat fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba wixii aad ku badbaadi lahayn, waddadii aad ku badbaadi lahaydeen baan idin tusinayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiio, kullukum, dhammaantiin, jaa'icun baa tihiin, kuwa baahan, ilaa man adcamtu, qofkaan anugu yani quudiye mooyaane, qofkaan anigu quudiye mooyaane dhammaantiin waad baahan tihiin waay. Wadalika liana alkhalqa kulluhum cabiid, liana alkhalqa kulluhum, dhammaantood, cabiidun weye, laa milka lahum fi lxaqiiqati, makhluuqu waxay leeyihiinba ma leh, milki ma leh. Muuni iga quudin dalba, saluuni, i weydiista, yacni waxaad cuntaan, udcimkum, waan idin quudinayaa, waan idin quudinayaa. Saasuu ilahay aya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu le: ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay asagaa razaaq ah, dulquwa, awoodkii yani umaaliga weeye, almatiin oo adag wa. Fa huwa jala jalaaluhu yusakhiru saxaaba wa yasqi albilaada wa yuxariku alquluuba lilicطaa. Ilaahay asagaa daruurta keeno, saxaabka markaasi roobkii daasiinaysa, bilaadda asagaa waraabiyo, yuxariku alquluuba lilicطaa, ninka wax bixinaya qalbigiisa Ilaahay baa ku ridaya inuu wax bixiyo. Wa yuxwiju bacduhum ilaa bacdin, barkood barka kale u baahinaya.
Wuu ku tasarufaya Ilaahay subxaanahu wa tacala, wa tasarufuhu fii khalqihi cajiib. Aaya marxaban. Marka aniga i weydiista baa Ilaahay leeya, waan idin quudinayaa. Yaa cibaadii kullukum jaa'ic ilaa man adcamtuhu fastadcimuunii udcimkum. War i weydiista waxaad cuntaan, i weydiista, waan idin quudinayaa. Marka waxaa la rabaa inaad Ilaahay ku kalsoonaato subxaanahu wa tacaala, inaad ku kalsoonaato waay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabta asagaa kugu irsaaqayo, bilaa sababna waa ku irsaaqaya. Ya labaduba awooddiisa waay. Inuu sabab kugu irsaaqana Ilaahay waa yeeli karaa, bilaa sabab inuu ku irsaaqana waa Ilaahay waa yeeli karaa. Liannahu caza wajalla huwa aladii qadarahaa, sababka asagaa qadarayo, wasahalahaa bixikmatihi, Ilaahay baa xikmadiisa ku qadaray. Waqad yarzuqu bacda cabiidihi, addoomihiisa qaar ka miduu Ilaahay irsaaqaya bilaa sababin, wax sabab la'aan oo isagoon dukaan u furnayn, meel kale aan ka shaqaynayn, minshaar kale aan u qornayn, yuu iska yani waxaa arkaya inuu risqi iska haysta, mar la arkaba wuxuu cunay, wuxuu cabay.
Are you managing finances across multiple entities? Transfers are slow, expensive.
Qaybaa rabaa inaan ka dhegeysto Sidaas.
Kamaa ruwiya ana Allaha tacaala amara Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse Ilaahay amray an yadriba sakratan bicasaah. Dhagaxaan baa layidhi, Nabi Muusow, dhagaxaan ku dhufo, bal ushaada ku dhufo. Fanshaqad, markaasay dhagaxii baa kala dilaacay. Wa kharajat minhaa, waxaa ka soo baxday sakratun haaniya, dhagax labaad baa meesha ka soo baxay. Uma daraba, wuu ku dhuftay haddana mar labaad ku dhufaa leeyahay. Fanshaqad fakharajat haalisan, mid dhagax saddexaad baa haddana ka soo baxay. Uma darabahaa, markaasuu dhagaxii saddexaad ku dhuftay. Fakharajat duudatun, marka dixiri yar baa ka soo baxay, ka durati aad moodaysa xabad masagaa aad moodaysa. Wa fii famihaa shayun yajri, yani majra qadaa, afka waxay ku haysataa yani wax yar oo yani doog ahay afka ku haysataa, waa qadadeedii wa. Hadda dhagaxan wuu malaasnaa, fiiri, dhagaxa kalena wuu sii malaasan yahay, dhagaxa saddexaad bay dhexdiisa ku jirtay. Halka ayaa risqiga ugu goy, naftu kama baxayso, neeftaa usoo gelayso. Yani waxa noolo xayawaanka wuxuu u baahan yahay hawo u baahan yahay, soo maa? Hawadii buu halkaa ku qaadanaya, risqigana meeshaasaa loogu geynay. Fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hilmaamayo waay. Wa min sama buu kaana ahlullaahi, dadka Ilaahay waxay ahaayeen laa yanduruuna ila alwasaa'id, wasiilada waxa la maba fiiriyaan fi risqi waay. Risqiga wax wasiilaa uma fiiriyan, sabab iyo waxaas in laguu soo mariyo maba fiirinayaan, bas sababka ma fiirinayaan. Ay wa inamaa yanduruuna ila Allahi caza wajalla, Ilahay unbay fiirinayaan. Wa qaala bacduhum, wuxuu yidhi: man jaraa maca Allahi tacaala calaa caadati annaas min mulaaxadati asbaabi arisqi jara Allahu tacaala macahu calaa caadatihi min taxsiilihi bilasbaab. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula mucaamaloodo oo xag Ilaahay fiiriyo un asbaabta, Ilaahay sabab buu kugu irsaaqa. Ilahay wuu ku irsaaqayaa, laakiin iska fadhi kumuuna dhihina, sabab buu kugu irsaaqayaa. Waa inaad shaqo raadiso, camal raadiso. Sidaa haddaad niyada gashato, sababkaa unbaa lagugu irsaaq. Waa inaad un orodo orodo, markaa unbaa wax lagu siin. Ay ko waman khaalafahum, dadka ninkii khilaafo, dadku saasay aaminsan yihiin, arisqu bayna saaqayn, waa in la ordo dee aasay leeyihin, soo ma? Dadka waman khaalafahum, ninkii khilaafo oo biqadci mulaaxadati alasbaab min alqalbi, sababka waxa la yidhahda qalbigaad ka bixiso. Ilaahay baa rasaaqa, soo maa? Wax kalaba ha fiirin. Waayahay, oo ku kalsoonaado, wasiqahu ku kalsoonaado biwacdillahi tacaala birisqi, jara Allahu tacaala macahu calaa mukhaalafati caadatihim. Dadku say caado ka dhigteen oy malaynayeen khilaafkeeda Ilaahay kula mucaamaloonaya. Bian yajcala risqahu baa Ilahay yeelaya min xaytu laa yaxtasibu min gayri tacabi lkasbi, asagoon kasab iyo daalkiisa iyo dhibaatadiisa marin baa Ilahay siinaya. Waxaa leeyahay waayo nin baa waxaa loo yidhi dadkii yani ehlu zuhdiga ahaa ee adduunyada ka go'ay ee aakhirada u go'ay ka mid ah yaa waxaa la yidhi: min ayna ta'kul? Warniyo xaggee wax ka cunta? Masaajidka unbaad fadhidaaye, wax kaa qurux badanna ma jira, waa kan waa uladan tahay.
Waxaan rabaa ninkii oo
Ya marka cibaadadeenu waa saas waay, waa kay.
Ninkii Nabi Saalax.
Markaa dee war inaad Ilaahay ku kalsoonaataa la dooni, Ilaahay inaad ku kalsoonaato ayaa la doonaya. Shimbirkii maba dhergayo, war wax imtixaan oo shimbirka baas waa dhergeyna muxuu ah ninkii qaala faqaala wuxuu yidhi Waxshi: qad facaltu hada kula, waxaan oo dhan hadda aayadda lagu sheegay o dhan waan sameeyey, ana fii jiwaarika. Rasuulka yidhi ay qibda, way kamanayaan de, way kamanayaan oo de kamashaa la yidhahdaa xasadka maxmuudka ahoo haddii aad kamato oo qofkaa waxa uu haysto kale yaa ku siiyo aad tidhaahdo, asagana un Ilaahay u baaqi yeelo oo macnaa tasbiixda iyo takbiirta iyo xamdiga iyo tawxiidka haddii aad la timaado, yacni dadka xoolaha la baxaya waa ka fadli badan tahay.
Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam kaana fii mawkibihi, yani wuxuu ku sugnaa jamaacadiisa asagoo ku sugan, waatayru tudalliluh waalinsu waaljinnu xawlah, famara bicaabidin min bani Israa'iil. Nabi Sulaymaan oo de Ilaahay mulki weyn uu siiyey, mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi, wuu Ilaahay weydiistay, rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Ilaahay baa siiyey, jinkaa Ilaahay u sakhiray, dabayshaa Ilaahay u sakhiray, shimbiraha u shaqayn jiray, wax kastaba asagay u adeegayaan. Marka jamaacadiisii buu la soo baxay isagoo socdo oo dabayshu ay xumbaarayso, dabayshii baa sidaa u wadayso, bayna alardi wasamaa baa sidaa loogu wadaya, sidii kursigii oo kale saa ugu jiifa. Markaasaa shimbirihii baa korka ka socdoo haraynayo, jinnigii iyo insigii oo dhanna dhinacyahay ka socdaan. Markaasu wuxuu soo maray nin reer Banu Israa'iil ahoo dadkan aada u cibaadaysto, zaahid ah waay oo cibaadaysanaya. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii suufiga ahaa, qad uutiita mulkan cadiima, walle Nabi Sulaymaanow mulki weyn baa lagu siiye way. Fa qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan, tasbiixatun yani tasbiix yani subxaana Allah oo fii saxiifatin warqad ku qoran yaa afdalu ka fadli badan maa uutiitu waxa la isiiyey waaye. Waxaan aad arkaysoo dhan subxaana Allah keliya yaa ka fiican, ajirkeedaa ka badan waay, yaa ka badan. Aayahay maa uutiitu wixii la isiiyey yadhabu wuu tegi, wa tasbiixatunna yacni hawaabu tasbiixana tabqaa way baaqi noqon, ee yabqaa hawaabuhaa mudakhiran cinda.
Sadaqada waxaa jira nin oo xoog weynaa waagii Nabi Saalax calayhi salaam, Nabi Saalax xilligiisa joogay oo dadku ay Nabi Saalax uga dacwoodeen. Qisadaas rabaa caawa dhegeystaan.
Blijf dichtbij, ongeacht de fysieke afstand. Wereldwijd geld verzenden met Remitly.
Heb jij snel een zakelijke lening nodig? Swishfund biedt leningen van 3000 tot 500.000 euro.
Doodayo yani ama kala haajirayo, intay wax dhex mareen midba midka kale uu leeyahay lama hadlayo. Wa tuciinu rajula ey icaanatuka adiga kaalmadaada arrajula ninka aad u kaalmayso fii daabatihi daabadiisa gaadiidka markuu fuulayay oo fataxmilhu calayha aad ku xumbaarta wa qof culus buu ahaa ama nin waxay naftaadu waxay wanaag u aragtaa dawaaba khayr, wixii kaleetana macnaa waa sidaa wey mogta. Sidiisa qof la ooyey marna naar geli maayo xataa. Muxuu yidhi shaacirkii kale? Haye haye, madaahibta afartaa waxaan ahayn ma qabsan karti walow min baa wariyey watirmidi waqaala wuxuu yidhi xadiisun xasan, sidaasuu yidhi sooma waaya. Abu Daawuud baa xadiidka wariyey iyo subxaana watacaala iyo wamtithaalan liamrihi, Ilaahay amarkiisuu fulinaya, wa ta'diyatan lishukrihi. Hadda aayadda ku jirta mufasiriintu waxay leeyihiin waa kinaaya can kasrati nafli bileyl, habeenkiibuu aad u tukanaya maadaama dhinac dhimanayaan oo isa cararaynin oo gaalada la jihaadayaan la dagaalamayaan. Wa sumiyat baycatu shawre. Wuxuu yidhi xuduudda kale tee ugu hooseysa? Xadulqadaf baa ugu hooseysa xuduudda kale marka khamrada laga reebo kuwa kale xadulqadaf.
Hal mar hal ahaado.
Habar, sadaqada wadkay furataa la dhahaa, wax kasta ay kaa badbaadisaa.
وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
3 daqiiqo.
وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية, wixii aan ku irsaaqnay ayay bixiyeen siran wacalaaniya. Waa sifadii toddobaad wey, infaaq. وأنفقوا مما رزقناهم bisakhaai nafsin, bisakhaa'in iyo wadiibi nafsin bay ku bixiyeen. Markaad wax bixinayso waxaa la rabaa adigoo wixii ku deeqayo haddana naftaadu diib ku tahay inaad bixiso. Sababtu waa maxay? Waxaan aad bixinaysaad maalkaaga ku leedahay, soo ma? Waxa kale adigu ma lihid, warataa iska leh. Haddaba ku faraxsanow markaad wax bixinayso, shilinka yaroo dhiibayso si yar yacni qofkii ku su'aalay ama dadkii kugu dheganaa isaga reebun ha ku bixinin. Ogow waxa aad baxsanaysa waa waxa keliyood leedahay, adoo jecel u dhiib inaad dhiibto adigoo jecel.
Bisakhaa'in wa diibi nafsin inaad ku bixisaa la raba. Anfaquu mima razaqnaahum siran xaysu yaxsunu sir. Sir bay u dhiibayaan, hoos bay u dhiibayaan. Waa markay sirtu wanaagsan tahay. Oo sadaqadu laba dhowr darajay leedahay ama laba qaybood weeye. Mar ay sirtu fiican tahay baa jiro. Maxaa ka mid a? Dad waxaa jiro qof baad u dhiibaysaa aan ka caado yeelanin inuu dadka wax weydiisto. Mar walba arrin lasoo kusoo kor dhibaataa la kor yaa la soo gusboonaatay ama wax la'aan baa ku dhacday, inuu dadka wax weydiisto, mar la arko wax ka qaato dadkana caado oma lahayn. Qofkaa in hoos loo siiyaa wanaagsan, lianna caado oma ahayn qofkaa inuu dadka wax weydiistay. Wajahran bay calaaniyatan bay ku bixinayaan, siran wa calaaniya, calaaniyay ku dhiibayaan. Oo calaaniyaduna waa maxay? Ka tanaafusi fii awjuhi lkhayr. Marka waxyaalaha khayrka intii laysku booriyo loo tartamayo way. Masaajid baa la dhisanaya, yaa ka qayb qaadanaya masaajidka dhisayo? Maalinkaa inaad gacanta taagto, waxaaga aad kor u sheegtay, aad bay u wanaagsan tahay maanta.
Ka harin weligaa.
Maxaa yeelay meesha lagu bixinayaa meel wanaagsana, in lagugu daydana way fiican tahay in lagugu daliyo. Ka tanaafusi fi lkhayr oy taa in kir loo bixiyaa wanaagsan wey. Waa calaaniya. Calaaniyada waxaa loo bixinaya waxaa ka mid ee ku fadli badan zakadaa ka mid a, infaaqa waajibka ah ka mid a, sadaqada waajibka ah in la bixiyo adoo lagu arkaya aad bixiso. Waa zakadii aad tiraahdo xoolahayga zakada.
Marka waxaan idin sheegaa, mataqaan, qof kasta waxaa laga yaabaa dadka lacagta haysto lacag bay haystaanba, qofku wax haysta dee waxba uu iska haystaaba. Bal waxaad tijaabisaan qofkaan waxba haysan oo adiga wax yar iska haysto, bal waxaad tijaabisaa inaad tidhahdo, war caawa baan qade, intan waa sadaqaysanaya Ilaahayo. Bal dheh arag. Dadka waxaa laga yaabaa in dhibsadaan in maalin kasta uu sadaqa qofka bixiyo, laakiin caafimaadka ugu fiican, meesha ugu fiican ee bahasha kuu kala kacaysaba ood ku caafimaadayso, ood ku farxayso, oo cadowgaada ku jabaayo, oo sharta lagaga xijaabayo, oo irsaaqadaada ku siyaadayso, oo owlaadaada ku bulaalayso ay ku barakoobayso, balaayada Ilahay kaga xijaabay, waa sadaqada. Adiga waxay kula tahay annaga mogta daciifa iska naa mogta, bini aadam iska naa mogta. Aniga waxaa lama taqaanaa haddaanba bixiyey aniga, laakiin waxaan iloobay markaan bixiyaba ka badan oo Ilahay soo gelinayo, markaan bixiyaba in balaayo u socota Ilahay iga xijaabayo, markaan bixiyaba cudur ugu dhici rabaa inuu igu dhicin, markaan bixiyaba xanuun ihay inuu Ilahay iga qaadayo, markaan bixiyaba ilmahayga inuu Ilahay igu caafinayo, markaan bixiyaba waalidkii dhintay inuu Ilahay gaarsiinayo. Waxaasaan xisaabtii ugu jirin mogta. Maxaan u barana mogtahay si yaroo mogtahay in annaga markaan wax bixinno waa xasuusanaa dhibaatadaas bini'aadamku leeyahay. Ma taqaannaa waxbaan bixinay, khatar inaan wax bixinno ogna, laakiin markayna soo galaan waa inaan isweydiin horta maxay kugu soo gashay. Waayahay, lacagta markaa bixiso sababtaa ku bixisa taqaan sooma, laakiin markay kusoo gelaysana sababtay kugu soo gashay inaan isweydiiso waay. War tirahdo, war Ilaah gacan weyn buu igu warsaaqay, war baashu soo daba dhacaysa, xagee ka soo gashay? Marka muhiimaddu waxay tahay beritaan wacyigelinta xooggeeda bilaabi doonaa. Waxaana waxaa laga yaabaa in hadda anagu aan ololeyhayno dad masaakiin oo agoon ah, qoysas liita, laakiin ixsaanfalka dadkan u ixsaanfalayo wallaahi ma aha dadkaas kaliya. Adiga bixinaysana waa kuu ixsaanfalaya. Haddaa abaal iiga haysa dad iga hinba waa kuu ixsaanfalaya. Waxaan kuu ixsaanfalaya ma taqaannaa, maadaama aan is jecelnahay, maadaama ay jeceshahay, maadaama ay taageersan tahay, waxaan kula jeclahay inaad horumar gaarto. Waxaan kugu wacyigelinayaa, marka kugu baraarujinayaa waddadii horumarka aad ku gaari lahayd. Waalidkaa baan ku xasuusinaya inaad wax bixiso, naftaada inaad wax bixiso, walaalaha inaad wax bixiso. Anigana waxay ii tahay moral. Qofka sadaqada bixiya, qofka aruuriya, labaduba waa isku ajir. Anigana waa kaa faa'iidaya, adna waad iga faa'iidaysaa. Okay, ma qofaa jira maanta $300 bisha Ramadaanka oo qoys oo aabbihi ama waalidka u niyeysta ama ilmihiisa oo idhaahdo qoyskaas agoonleyda ah ee ka kooban lixda carruuraya hooyadood anaa kafaalo qaaday? Qofkii maxmaa ka hallaabay? Ma $300 kaga hallaabay shaydaanka? Laakiin wuxuu ku leeyahay lacagta soo badan taha, 300 maba kaa go'do. Allow yaa yidhaahda libaax soo dira ree hebelow, waa 370, aniga waxaan ka helayaa 150. Ree hebelow, laan dheer yaa libaax, shan libaax, shan libaax. Waxaas waa ka fiican.
Daahirow, maama ay soo wacday Sweden joogta, qolkana hoos bay joogtaa. Bilaa sharci baan ahay bay ku tiri, dhibaatooyin baa igu furfuran.
1000 karoon baan soo dirsanay, ciyaalka agoonta igu darbay ku tiri, inuu Ilaahay sharci isiiyo, muraadka ii ma aragtay, Ilaahay muraadka ii sakhiro, gruubka oo dhan faatixadaha ii maraan si niyada bay ku tiri. Meeshan meel ugama dhoofi karo, xabsi baan ku jiraa oo sharci la'aan ah, iisoo ducee bay ku tiri.
Ay mustacid diyaar.
Hayo, hadda marka waad soo dirsan kartaa habar, ama berri ama xilliga lagugu daray, adaa diyaara. Waa kaa waan u sheegay Daahir, way joogtaa qolka.
Ay mustacid.
Shakiroy, Shakiro. Baysiga makuu shaqeynaya? Ani iima shaqeynaya. Intee wax ku dirta?
May may Dom har stängt.
Haye, intee wax ku dirta? Waan ogahay.
Maxay ii haysaa?
Galaxy, Galaxy.
Galaxy isoo
Ah, bas adaa aniga Galaxy waa laiga xir, adaan kuusoo iswiishgaleena. Haye dheh.
Nej, tack så mycket. Jag kan inte alls. Du kan skicka själv.
Xawaaladaa tegaysa habar, waxa maaha lacag isku aruuri.
Haye Habar macaan, haye. Xawaaladan tagaa, haye.
Sadaqa kuwa intaas.
Juba agtaada ku taala santarka yaa
Daahiro, ana afar boqol iyo kontonkaaga waa iga haysataa maahano?
Ya.
150-kiina gadaalan kaaga soo dira. 450-kaaga miiga haysataa? Fiiri.
Waa kaa haystaa. Markaas marka soo qabtaa.
Haa.
Intii wadaadkii xanuunsanaa ku darsan jiray lacagta ee loo iibin jiray dawada qoraxda, odaygii ma aragtay bilaa awlaada ahaa ee baraska qabay, uu idiin soo duceeyey dhammaan. Wuxuu yidhi tiimka oo dhan, saqiir iyo kabiir, muraadka Allah u sakhiro, sida ay wax iigu tareen Allah ugu taruuri aakhriyo adduun, sida badda ha u buuxsamuu dhahay. Idinkana aamiin dhaha insha Allah. Qof kastoo Sadaq.
Aamiin. Aamiin, waa dhahna wallahi, aamiin.
Niyo heedha koolka iga daaya.
Koolka naga daaya heedha, aan ka sheekaysana.
Teeda kale teeda kale
Aan sheekaysana.
Kaa hayaa 150-ka isoo dhacday.
WhatsAppka
Ya.
Daahir, ducadii waad dhegeysanaysa, sheekhi baa kuusoo inoo soo duceeyey tiimka oo dhan.
Haye.
Marka Shaakiriya usoo duceey abaa, kusoo celi hadeer.
Qof baa ii soo diray.
Sheekhii loo iibin jiray dawada.
Ii soo diray fiigaasi. Nin qof yidhi magacayga ha sheegin ayaa wuxuu ii soo diray 220 pound buu ii soo diray qofkaas xalay saddex boqol oo pound buu ii soo diray.
Allaahuma baarik maasha Allah.
300 oo pound buu ii soo diray, haddana 220 pound buu ii soo diray, adigoo $250. Waxaa kaloo ii soo diray gabar oo Ruweydi la yihahda, waxay ii soo dirtay 150 pound bay ii soo dirtay, waa reer Ingiriiska. Waxaa kaloo ii soo diray qofna waxay ii soo dirtay 20, qofna waxay ii soo dirtay 20, qof kalena waxay ii soo dirtay 20 pound, reer Ingiriiska. Faataxada loo maro ninka magacayga ha sheegi yidhi ee xalan 300 iyo haddana 220-ka. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Hortaada nuur Allah dhigay, nuur calaa nuur, khayr iyo barako ku ballaal oo ku barakow oo ku barwaaqow idinka Ilaahay. Gabadhaas Ruweyda ee soo dirtay 150-ka pound ayadana faataxaha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا. Waxaa idinka rabaa reer UKow, isku daya inaad saddex 300 oo doolar kafaalo qaadaan. Haddaa awoodi weysaan, haaf 150 isku daya. Haddaa awoodi weysiin, gabdhihiina iswacwaca, isku daya inaad inta wax soo dartaan oo idinku isku aruursaan.
Hal qof ma arkin oo hal qof ma u xil saartiisa uu igu soo aruuriyo.
Ha, Sahar UK waxay saaraa Sahar UK.
Daahirow.
Anigana reer Sweden ii xilsaar, reer Sweden haddaba ha igu soo darsadaan.
Daahirow, ma arkin oo lacagta kuu soo diree.
Waxay 150-ka is dirtay.
Haa, 300-na xalaan shalaan kuu soo dirna dee.
Waa haya, waa ka haya, waa ka haya, ku sheeg.
Afartaadii kontonkaaga haa, fiiri.
Waa ka haya.
Hadda gabar walaaloo walaashay ayadana waxay qaadatay. Hadda hal qof basaa iga dhimane ee 300-dii oo halka reer ma fahanta?
Haye.
Ilmaha ka jiran walaalo, cunug yarna hadalka uga adage. Bal faatixada mar.
Haddana waa ku tusaynaa Berritan ay xasuusi in tobankaaga waxaa laga rabaa berritan inaad liiskooda soo gudubto. Tobankaas berito khamiis waxaan rabaa special inaa wadhiga ku tagto idinka Ilaahay.
Haye, cunug yaraa hadalka nooga dhagan yahe.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله الشافي، بسم الله الشافي، بسم الله عافي، Bismi illaahi shaafi, bismi illaahi caafi. Allah shaafiyo, Allah caafiyo. Wahabka dushiisa Allah ka qaado, hadalkana Allah u furo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waa cashaynaa noo sheekeeye. Aaway Daardiin? Aaw, ma maqan yahay?
Daardin wuu seexday.
Daahiro, anigana hal qoysaan qaadanayaa, Sacdii waaye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dhammaan ibo qaali beriya.
Sacdiyana in la aroos rabo ma kuu sheega, Daahiro?
Sacdiyo
Sacdii aroos.
Sacdiyo AMK aroosaya, ma fahanta? Dumaashadaya si toos u noqoto.
Sacdee Ramadaanka
Wiilka reer siyaadaa guursanaya ya. Dumaashi bilanay soo dhawow.
Ramadaanka alaabay
AMK.
Aa rabada aa.
Sheekan ku sheegaa.
Haye.
AMK kow dheh.
Kow, laakiinse maalmaha hore waxaan ku weydiina adiga ana kaleena sheegtee, maxaa wiilasha kale u sheegi weysa? Ayaamihii hore kulli waa wada sheegi jirtee, kuwa laba laba wax bixiyaa sheegi jirtay. Wiilasha dhiigga noo shubo oo hal halka maryan diray AMK Yaxye maxaa uga mahad celin weyse, Daahiro?
Ma kuwaasaan loo mahad celin, kuwaasaan ku celceliyey, waaba ku celceliyey.
Ma maqlin.
Dhagaxyada.
May, Natasha waxay ka wadaa hadda ku soo celi hadda.
Waxaa idhi Daahir habeenkii wuxuu dhahayaa ku dhala ku dhala AMK ya.
Dhegeyso.
Haye.
Dad qaasaan kuu diraa, dad qaasaan kuu diraa.
Haye.
Ninka la AMK waxaa ka soo qaadaysaa hal qoys oo $300 ku afuri.
Diyaar waa asaga, haye.
Dhegeyso, Yaxye laba dheh. Yaxye weliba aad uu u jecel yahay oo hadda ka hor oto badbaadi.
Waa wadaad ba asagaa noogu wadaad sareer ayaan la
Gabadh leedahay Intisaar saddex ma tahay?
Haye, saddexaa.
Ninkii leeyahay Shabeel afar ma tahay?
Afar, haa.
Okay, waxaan rabaa oo kale gabadhii reer Jalaf Fardowso, ma taqiina gabadhii oo Kundowsa?
Haa, kuwiin.
Windowsa. Shantaas qofood si gaara waxaa dhahdaa qof kastoo qof agoona qoys agoon la kac. Ha, shantaas ka soo qaad lacagta.
Haye, haddaba Sacdii cilmaa kuu keena, waana dumaashiday moogtaa, dumaashi bilan waaye hadda reer siyaadi kusoo biirtay.
Hadda AMK Aniga gabadhaas Sacdiye Cilmi oo wiil reer Maxamed oo jooga meel dheer Dhagaxley aan u rabay inuu guursado. Ree ayaan loo arrinta dagaala ka bilaabanayo.
Wallah adee ku taala xeer Dhagaxley marka nin reer baadiya oo reer Maxamed oo jooga aa ku daraysa gabadheena aqoon-yahanada oo dhakhtarada ya.
Way fiican tahay. Gabadha aqoon-yahanada ninka reer Maxamed wuu wadaa hadda waxtaa waxa waaye budbud iyo xogeyaha afar waaqo wuxuu gelinaa ciidda qabow, ciidda kulul maaragta oo saa ugu duuga ha.
Daahiro qabyaalada ku qaado kuma dhigto.
Sacdiyo.
Calisow, ma maqlaysaa?
Go'aan ha.
Niyow nin abtige.
Daahiro, ma PayPal baan kuugu soo diraa lacagtan kuu hayo mise aan wax kale ma garanayo?
Xawaalad sadaqa waa xawaalad baybalka way ga xumaaneen lacagta go'is lama rabo. Ogaase aadan waa kaasaa.
Feri, dhegeyso, arrin baan kaa rabaa.
Haye.
Niyow reerka anigu saruurkaas nin baa hadda isoo wacay abtigay ah oo jooga Nairobi oo walaalaagshay kugu soo daray, kugu soo xiray. Macnaha arrin baa ka wada hadasheen miyaa jirtay? Nin Cali Weheliye la yidhaahdo weeye ninkaa, ma garanaysaa, Daahiro?
Wiilkaas waa kii Suuda ka shaqaysan jiray Oromada keeni jiray gobolka Galmudug keeni jiray.
Haye.
Ninkaas uu fiican yahay la soo hadlay berihi xasuusi aan uga Xamdi Salbi aan wacayaa. Lacagta waa isku raacnee.
Bas berri baan ku xasuusinaya marka. Haye, waa maqlaysaa, nin hoos buu fadhiyaa, fariintaa iga gudbi buu yidhi, qof telefonkaygu profilka ka soo qaatay.
Abtigaa wiilka abtigaaya oo meesha jooga Afrika.
Haa, Nairobi buu joogaa.
Alla wiilkaas wuu sadaqa badan yahay, Daahiro, ma u faataxad u martid.
Kaas maaha.
Haa, wiil kalaa jira.
Kan waa mid isaga lacag naga raba duca qaba oo laandheero ah oo nimanka shaqaalaha
Lacagtuu rabo meeqo weeye?
Waa 1000, waa 1000.
Hadda $1000 saruur baa laga xiraya, haddii kale kunkaa siiya. Anigu koleyta 200 waa bixinaya.
Diyaar.
Team re Sweden, Shakiroy, re Sweden ma qaadane mise waa isla qaadanaa, ma isla aruurinaa 10 10?
Binti eeg, kuwii adigu yaqaanee kugu soo diro ee sadaqay kusoo wacaana waa sax. Waxaad ku diraysaa un hadhow Daahir bad xawaalada u dhigi. Kii aniga soo wacay igu soo dirana waan u diraa, haddaba waan u diri. Saasaan sameynaa insha Allah. Wixii joogay Sweden amba Raaqiyo amba aniga, qofkii sadaqa la baxaya, kii masaakiinta quudinaya, kii ciyaal afurinaya, reero sug hooye macaa sadaqa maad dhiibanay hooye, sug bal.
Waa run, maxaan dhahaa, reer Sweden waxay leeyihiin, maxaan dhahaa, anigana waa isoo weydiin kartaan, Shakiirana waa weydiin kartaan. Waxaana laka rabaa Habar, 10 10 ma u qaadanaa anigi Shakiir mise 20?
War 10 qoysaa lagaa rabaa, 10 qoys Raaqiyo, 10 qoys keen adi.
Anigana Sweden joogayaa. Anigana Sweden
Dhegeyso, adiga shan qoys hadaa keento, Raaqiya, shan haddaa keento, qayli
10 10 waaye.
Haye habar.
barako, shan haddaa keento.
Haye bas.
Shan qoys haddaa keento oo 1500 oo
Yotabooriyan deganahay, ogaadaya, Yotabooriyan deganahay, hala ogaado, halaygu daro ha.
Ceel Bur ha reer Sweden hasha dhow.
Tiimka hadda laba qofaa iga dhiman, eedama iigu soo darsoonta adi.
Alxamdulilah shab alcaalamiin, ambaa 20 qofaan afuraya aniga bisha Ramadaan.
War hooy, qofa afurisid ma lehe.
Wallaahi caddayntaan kuusoo dira haddaa u baahantaa caddayntaan kuusoo dira.
Anaa kaaga warramaya Tan sheekadan kuu sheegaa.
War iimaanka ilaada $1 lagama qaadi karo.
Maya wallaahi Caddayntaan, wallaahi caddayntaan kuusoo dira abaa Caddayntaan kuusoo dira aniga, caddayntaan
Ani weydii. Lacagtay haysatana Daahirow.
Meelo kale meelo kale u kaasho qoftaan, lacag ha u kaashan.
kuusoo dira. Aniga caddaynaan kuusoo diraa, 20 qofood aan afuriyaa masaajida abaay macaanta. Aniga alxamdulilah waa dhistay, ka sheekee iska hadlaysaa walaa mana i gaartaa ani yaa wixii kale ii sheeg, shuluq walaq ii sheeg, aniga sadaqada waa baxsadee.
Qofka waxaa ka dhigtaa mataqaanaa, ugaasa aadan ka dhig qofka 10aad, ugaasa aadan ka dhig.
Shuluq walaqda ii sheeg aniga.
Aniga waxaan la yaabanahay adiga iyo Agshay waxa cuntaan maana siisaan aan cunne.
Walaahi waxaan cuna haddaan kuu sheeg malay karto hadda. Bal Daahiro, ma ii soo qabatid walaalo macaan oo kii oo ii sheeg een caaliye furay oo dhahay waa furay.
Maxaa ka taa?
Wallahi kaas haddii la dhaqdhaqaalaysto walaa wiilka quruxlo waa mogta.
Acuudu acuudu.
Maxaa cuudiya?
Habar Ceelbuur. Qof oo aan lasoo taataabano second hand ahayn ma raadsatid?
Maya, waxa ku duuganada ogeyn.
See ku aragta wax ku duugan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Asagaa sheegta dee, asaa sheega taakow sheega.
Qoftaan waxay ka qaraabataaba meelaha lasoo taabtaa.
Waa adkaata habrirow, gabar oo maxaa la dhahaa number one gabadhii ii bilowda aniga tiimkayga ee tiri 300aan baxsanaa, aday rabta inay kula hadasho, ma u degaa, ma u soo qabanee? Hiboy, hal mar inta haa iga soo dheh oo kuu dega anaa kuu degaa.
Bal sheeko fiican markay socoto wax baasay soo gelinayaan. War maa noo kaasin waxa shuluq mulaqaab socotee, maxay tahay dadkan ayaga? Ay bilaah, sheeko fiican meel markay socoto waxaa leeyahay qof ma soo qabanaa le sac abaay macaanta adi macaan kaa qaldan quruxee.
Iyo Agsheeyaan la yaabanaan jiray, haddana Ceelbuuraa noo bedeshay.
Wallaahi abaay, sheeko fiican markay socoto waxbaad soo dhex gelinaysaa.
Haa qaali hilo Qaali Hiboy, kaale qaali Hibo, habr iisoo qabo.
Waxaan sameynaa.
Maa kuu degaa Raaqi? Ani ma kuu degaa? Soo qabsooday.
Faaduma, adi iisoo qabahe, ani inaan degto adi iisoo.
Hay. Okay.
Anaa kuu soo qabanaya labadaba waa degtay.
Saaxiib, taashay tobanka kala iloobayaa. Berito
Hayaha. Naa waraaqay aawa.
Dhegeysahe. Alburi waxa uu siiyaa.
Hee.
Nin baa fariin isoo qoray.
Haye.
25 jeer baan galay profilkeedii.
Haye.
Wixii aan ka raadinaya ka waay.
Waa hadda ma gala dee, aniga waxayga ma TikTok iska dhigana aniga.
Wuxuu yidhi goormee
Ma ah haddeer assalaamu calaykum lay soo dhahay hadda, innaa lillahi wa innaa ilaihi haye.
Qaali Hiboy, hal mar soo qabso.
Wuxuu dhaha profilka goormee laga yaabaa inaan ka fiiriyo qofta.
Mayma halkaas iga fiirin, halkaas soo istaag, waxayga bararcada anigu cuntaa aan cunaaya.
Ya.
Kaaldha kaale inta soo galdhe.
Maalmahan ma aragtay gabdho oo kusoo bata social media oo nin raadis dhahaya?
Fiiri Habar Ceelbuuray.
Waa arka wallaahi, waa arka, meeqaa arka, ma cadadnaa walaa xisaaban haa.
Barankiya waxaas baranka miyaa mise waa run waay?
Waa run, run waaye.
Habar qaali Hibo, hal qoysa iga qaadaneen, ma fahante?
Haye.
Si toos hadda nambarkaaga sii, kaagayba ku diraysaabo.
Haddaan siinaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Qaali soo dhow.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal Daahiro, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Gabadha salaada inaan ka qaada ma rabto.
Walaal laba sanaan ku raadinayay.
Haye.
Marka walaal waan sadaqadaana waa la baxayaa 300 bil kastana 100 baan bixinayaa.
Ilaaha khayr ha
Walaalow dhulkan qurbahan joogaa.
Haye.
Fahmada igu adag.
Haye.
Nolosha igu yara adag.
Haye.
Walaalow ii soo ducee.
Habeen dambe maa kartaa qaali?
Habeen dambe.
Maya.
Walaal, Wallaahi 2 sanaan ku raadinayay.
Daahirow, fahmada maxay ka wadaa? Yacni gabaray dhashay miya?
Faataxa la iigu mara habra, waa ku baryaa, habeen dambena way imaanay.
20 qofaan wixii.
Ale haba anaa ku soo qabanaya habeen dambe.
Hadduu Ilaahay qadaro.
Fiiri inay faataxadu ay cajiibta mataqaanaa. Nin iyo gabar dagaashanay soo wacay, gabadh waxay tiri ninkaygu wala dagaashanyay tiri, waxay tiri guri kaloo seexdaa ima yimaado, ma fahamta?
Alla waa dhimata, taas ma noola.
Xalay shalay qosol asoo qoslaa u yimid ninkii qosol, waxay tiri way yaabtay xalay jalaaqwalaqada adduunka dhacdo xalay waxay ku dhahday waxaa isku bari.
Walaal
Allah, maasha Allah.
Walaal, fahmada aniga igu adag.
Habrir, habrir, haddana faataxa ma iigu martaan hibo? Berrina maan soo
Fahmada xoog igu adag, waxbarashada xoog igu adag.
Haddaan maraya. Haddaan maraya.
Bil kastana bil kastana boqolkaasaa iga diyaara, Daahirow.
Daahir oo in yar ka dhegeysa, ha nafistee ka dhegeysa.
Ilaahay ha kaa aqbalo, Ilaahay kaa ajiibo.
Maya, gabadha fahmada maxay ka wadaa marka? Fahma maxay ka wadaa?
Waxbarashadii.
Waxbarashada.
Oo waxbarashada, haa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada ku tufa haddana, faatixada ku tufa caawo kamaa ilmo yartay u seexato, Ilaahay fahmadeeda ha u soo celiyo. Ilaahu rabbi nagu xurmee. Agoon bay gabadhaasi bisha Ramadaan oo dhan bay agoon quudinaysaa, guri dhan baa la iftiiminayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الشافي، بسم الله عافي، بسم الله الشافي، بسم الله عافي، بسم الله الشافي، بسم الله عافي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفا وقنا. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. Ilaah wahabka dusha sare ka qaad oo fahmadeeda u soo celi, oo habeen dambana Ilaah idinkii gabadhaas jameecada ka tista. Ilaah rabbiyo iyadoo faraxsan ay ii timaada habeen dambe idinka Ilaahay.
Aamiin, insha Allah bilaahi kariim.
Haddaan luuq kuusoo dhigayaa
Bil kastana boqolkaasaa iga diyaara, Daahiro.
Dheer lahaa ku siiyo. Haddaan soo diray hadda.
Aamiin.
Waa kana akoonkii, waa kana.
Laakiin anu ma diri kara, caydh baan qaataa, waa inaan.